سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 49aad ee suuratu Maryamo ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii Nebi Ibraahim oon kusoo jirnay in ka dambeysay iyo qisooyin kaleeto oo yaryar ah oo kooban dhowr nebi oo uu ka mid yahay Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Idriis, oo qisooyinkooda oo kookooban oo aada u yaryar naloo sheegahay. Waxaa naloo soo sheegay Nebi Ibraahim markii aabbihii uu waaniyey, aabbihiina markaa uu hadaday oo yidhi waan ku dilayaa arrintaa haddaadan ka harin iga fogow. Markaa Nebi Ibraahim waa kii yidhi nabadgelyo Allahana yeelo, Rabbina dembi dhaaf baan kaaga weydiin doonaa, waan kaa fogaanhayaa adinku iyo waxaad caabudaysaanba, Rabbigay baanan caabudahayaayoon baryahayaa, waxaanan mudnahay inaanan ahaanin baryadaas iyo caabudiddaa Ilaahay aan caabudahayo mid ku dhurdarsaday inaanan ahaanin. Markaa uu ka fogaaday waxyaalkii Ilaahay uu ka ciwalsiiyey oo u hibeeyey yaa naloo sheegahaya. Falama ictasalahum, markii uu ka fogaaday Nebi Ibraahim aabbihii iyo qoomkiisii baadiyeysnaa markii uu ka fogaaday, wamaa uu ka fogaaday yacbuduuna ay caabudayeen min duunillaahi Ilaahay sokodiisa, wahabnaa waa hibeynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibeynay, wa Yacquuba, Yacquubna waa u hibeynay, wa kullan mid la arkana jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiyan, nebi baan ka yeelnay, wa wahabnaa waxaanan u hibeynay lahum ayagii dhammaantood min raxmatinaa xagga naxariistanadaan wax uga hibeynay, wajacalnaa waan yeelnay lahum ayaga waxaan u yeelnay lisaana sidqin, run lisaankeedaan u yeelnay, lisaankaasoo caliyan oo sarreeya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markii uu Nebi Ibraahim ka fogaaday qoomkiisii iyo aabbihii, intuu waaniyey oo u caqli celiyey, markaas caqli celintii iyo waanadii ay ka qaadan waayeen, ee aabbihii markaa uu yidhi waan ku dilhayaa haddii kale iga fogow, waa uu ka fogaaday. Markaas meel buu ka aaday ayagii iyo waxay caabudayeenba. Markii sidaa uu sameeyey, waxaan u hibaynay baa Ilaahay leeyahay oo aan ciwal u siinay Isxaaq oo asagu uu dhalay, owlaad baa Ilaahay uu siiyey. Yacquubna waan u hibaynay oo ina Isxaaq ah. Mid kasta oo Isxaaqa iyo Yacquubkaas ana waxaan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay nebi baan ka yeelnay oo owlaad wan wanaagsan ee ambiye ayagii nafsadoodii Ilaahay uu ka yeelo, mid walba nebi uu ka yeelay, kaasaa Ilaahay leeyahay waan u hibeynay. Waxaanan u hibeynay mid kasta naxariistayada xaggeedaan uga hibeynay, oo naxariis kaleeto ee dheeraad ah ee nebinimadaas loogu sii daray kaasaa Ilaahay siiyey.
Waxaanan siinay oon u yeelnay run lisaankeeda, lisaana sidqin, run lisaankeeda. Lisaankaas oo laleeyahay lisaana sidqinka ammaan wanaagsan weeyaan, ammaan wanaagsan kaasaanu siinay ee la ammaano waqti kasta iyo qoom kasta ay ammaanaan, carabka lagu ammaano, taa oo aada u sarreysa. Wadkur xus filkitaabi kitaabka dhexdiisa Muusaa, Nebi Muuse bal ku xus. Innahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la saafi yeelay, wa kaana wuxuu ahaa rasuulan rasuul buu ahaaye, nebiyan ee nebi ihe. Halkaana waxaa nooga bilaabatay qisadii afraad oo suuraddan lagu sheegahayo. Qisadii u horreysay tay suuraddu ka bilaabatay bay ahayd ee Nebi Zakariye iyo Yaxye dhalashadiisii ku saabsanayd. Qisadii labaad waxay ahayd Maryamo qisadii ku saabsanayd iyo Nebi Ciise dhalashadiisa. Qisadii saddexaad waa middaa hadda soo dhammaatay ee Nebi Ibraahim qisadiisa ku saabsan. Tanna waa qiso afraad oo aada u gaaban ayana oo Nebi Muuse ku saabsan tahay. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad sheegtaa, qoomkaaga u sheegtaa, kitaabkan qur-aanka dhexdiisa ugu sheegtaa Nebi Muuse. Haddaba Nebi Muuse tilmaamo baa markaa loo sheegahaya, waxyaalo yaa Ilaahay ku tilmaamay. Innahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la saafi yeelay, mid la saafi yeelay oo xagga Ilaah laga saafi yeelay oo Ilaahay uu doortay buu ahaa, ama mukhlisan mid saafi yeelay buu ahaa cibaadada Ilaahay uu caabudahayo, mid saafi yeelay oo wax kale ka saafi yeelay oo daacad ku ah kaasuu ahaa. Fa kaana wuxuuna ahaa rasuulan rasuul buu ahaa, mid rasuul ah ee Ilaahay uu soo diray, qoom uu u soo diray inuu hanuuniyo oo kitaab iyo xaq Ilaahay uu la soo diray buu ahaa. Nebiyan nebi buu ahaa oo loo waxyoonhayay, tilmaamahaa buu lahaa. Wanaadaynaahu waanan u dhawaaqnay min jaanibi duuri, duurkii jabalkii duur la odhan hayey dhinaciisa ayaan uga dhawaaqnay, duurkii al aymani ee midigta xigay ee asaga dhanka midiga ka ahaa, ama dhinacii jaanibkii al aymani ee midigta ahaa ee asaga dhankiisa midiga ahaa. Wa qarabnaahu waan dhoweynay, najiyan faqid kaasaan u dhoweynay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala tilmaamihii iyo waxyaalkii Nebi Muuse ku saabsanaa isagoo noo sheegaya. Markuu noo soo sheegay inuu ahaa mid la saafi yeelay, asaguna saafi iska ah, rasuul ah, nebi ah, waxaa Ilaahay leeyahay waa u dhawaaqnay Nebi Muuse jabalka Dhuur la yidhaahdo dhinaciisa ayaan uga dhawaaqnay, dhinacaas oo midigta ahaa Nebi Muuse dhanka midiga ka xigay. Waanan dhoweynay oo xagga darajadiisa waan dhoweynay mid muqarab ah oo la dhoweeyey oo Ilaahay agtiisa loo dhoweeyey xagga rilaha iyo xagga darajada, kaasaa muxuu ahaa ka yeelnay oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Najiyan buu ahaaday mid oo najiyan baan ka yeelnay oo mid neji ah oo Ilaahay la faqaaya oo Ilaahay waxyaalo oo munaajaad muxuu ahaa uu u sheegayo. Wawahabnaa waa hibeynay lahu asaga min raxmatinaa naxariistayada xaggeeda akhaahu walaalkiisaan uga hibeynay nubuwata akhaahu walaalkii nebinimadiisa, nubuwata akhiihi walaalkii nebinimadiisa yaan xaggayaga uga hibeynay Haaruuna ah nebiyan xaaluu yahay. Waxaanan u hibeynay baa Ilaahay leeyahay Nebi Muuse xagga naxariistayadaan uga hibeynay walaalkiis. Walaalkii xagga da'da kolkii la eego oo Nebi Haaruun ah waa ka weynaa oo Nebi Muuse ka weynaa. Haddaba hibeynta walaalkiisaas Haaruuna la hibeeyey ee Nebi Muuse loo hibeeyey waxa weeyaan nebinimadiisa. Asagaa baryey, Nebi Muuse Ilaahay baryey oo wuxuu ka baryey Ilaahay inuu ku xoojiyaa walaalkiisaas Haaruuna, inuu ku xoojiyaa oo asna nebi oo rasuula uu ka yeelaa. Kiibaa markaa Ilaahay u aqbalay oo u ajiibay. Marka sidaasaa loo leeyahay waa u hibeynay raxmaddayada xaggeedan walaalkiis Haaruun ah u hibeynay nebiyan nebi asagoo ah. Wadkur xus filkitaabi kitaabka dhexdiisa Ismaaciila Ismaaciilna ku xus. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi yabooha mid ku run sheega, wa kaana rasuulan buu ahaa nebiyan ee nebi ah. Qiso shanaad baa halkaana looga sheegahayaa yana gaaban ee ku saabsan Nebi Ismaaciil ee ina Ibraahiim ah.
Ina Nebi Ibraahima. Waxaad ku sheegtaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamedow kitaabka dhexdiisa aqoomkaaga ugu sheegtaa Ismaaciila, qisata Ismaaciila, Ismaaciil qisadiisa. Tilmaamo markaa Ismaaciilkuu lahaa baa naloo sheegaya. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yabooha wacdiga mid ku run sheeguu ahaa. Wacdiga asagii Ilaahay wacdiga u dhexeeya ha ahaado ee ah inuu Ilaahay caabudo oo marna uusan khilaafin, awaamirtiisa uusan ku khilaafin, nawaahidiisa uusan ku khilaafin. Wacdigaas mid ku run sheeguu ahaa. Wacdiga asaga iyo dadka dhexdiisa u dhexeeyana mid ku run sheeguu ahaa oo wacdigu qaado oofiya. Rasuulna waa ahaa oo lasoo diray, nebina waa ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Ismaaciilkaas ya'muru kii fara ahlahu ehelkiisa bisalaati salaada fara, wazakaati zakada fara. Wa kaana wuxuuna ahaa cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa mardiyan mid looga raalli ahaaday. Wuxuu kaloo ahaa Nebi Ismaaciil mid fara ehelkiisa salaada fara, sakada fara, oo diinta takaaliifteeda iyo awaamirteeda ehelkiisa mid ku rabeeya oo bara oo ku tirtirsiiya yuu ahaa. Sidaasoo la doonayo waxaa sidaana loogu sheegayaa qof walba inuu ku daydo dariiqada wanaagsanee ambiyada dariiqadeedii ayaa la doonayaa, oo asagu hadduu hagaago oo hanuuno ehelkiisa uusan halkaa hanuun la-aan uusan uga tegin, ee uu ahaado mid ehelkiisii rabaynhaya, daacada Ilaahay ku rabaynhaya, waxbarashada ku rabaynhaya, farahaya wixii wanaagsan oo dhan farahaya, wixii xun ka reebahaya. Sidaa inuu ahaadaa qofka la doonaya. Wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil Rabbiga agtiisa mid looga raaliya. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi Rabbiga agtiisa mardiyan mid looga raali yahay buu ahaa. Waa darajo aada u weyn iyo ammaan ammaan ka dambaysa ayna jirin. Qofkii la yidhaaho Ilaahay agtiisa raalli baa looga yahay oo Ilaahay weliba uu leeyahay, waa darajo iyo ammaan mid ka shishaysa ayna jirin. Wadkur xus filkitaabi kitaabka dhexdiisa Idriisa, Idriis ku xus. Idriisnaba ku sheeg baa laleeyahay. Waa qisadii lixaad oo halkaana loogu sheegayo qisooyinkaa dhowrka ah oo haatan suuradda lagu sheegahayana ugu dambeysay. Idriis bal sheeg baa laleeyahay Nebi Idriis. Innahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run badan buu ahaa, nebiyan nebi buu ahaa. Wa rafacnaahu waanan kor yeelnay, makaanan makaan baan u kor yeelnay, caliyan ee sarreeya. Nebi Ibraahim qisadiisii ku sheeg baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim mid run, Nebi Idriis wuxuu ahaa mid run badan, nebina waa ahaa. Waanan kor yeelnay baa Ilaahay leeyahay, makaan baan u kor yeelnay ee sarreeya ee xagga samaawaadka ah, halkaasaa loo kor yeelay. Ulaa'ika kuwa intaa lasoo sheegay ee qisaskooda aan soo sheegnay, kuwa xoogaa la fifistiray oo la dheereeyey iyo kuwa gaabanba, ka soo bilow Nebi Zakariye, Nebi Yaxye, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Haaruun iyo Nebi Idriis, Nebi Ismaaciil, intaas lasoo sheegay ee qisaskooda iyagoo gaagaaban aan soo sheegnay, intaas oo nebiyaalkan soo sheegnay, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquubba, waxaa Ilaahay leeyahay alladiina kuwii weeye ancamallaahu Ilaahay uu u nicmeeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nebiyaalki ka mid ah, min duriyati Aadama Aadam duriyadiisiina ka mid ah. Intaba waxay ka mid yihiin Nebi Aadam duriyadiisii. Wa min duriyati man duriyadiisiina ka mid ah, xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin Nuux maciisa aan ku xambaarnay. Min duriyati Aadam way soo wada gelahayaan. Wa minman xamalnaa maca Nuuxinna nebiyaalka hadda aan soo sheegnay waxaa ka baxaya Nebi Idriis baa ka baxaya. Maxaa yeelay Nebi Idriis wuu ka horreeyey Nebi Nuux iyo intii lala xambaaray wuu ka horreeyey. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim duriyadiisii ka mid ah, Ibraahim duriyadiisii ka mid ah, oo intaa kuwaas soo gelahaya duriyati Ibraahim soo gelahaya waxaa ka mid ah Nebi muxuu ahaa Muuse, Nebi Haaruun, Nebi Zakariye, Nebi Yaxye, Kaasoo soo gelaya wa Israa'iila wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil duriyadiisa ka mid ah, wa minman baa ka mid ah hadayna aan hanuuninay oo wajtabayna aan doorannay. Haddaba nebiyaalka sidaas xaalkooda iyo tilmaamahoodu ahaaday way ka mid ahaadeen intaa aan soo sheegnayba. Idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Alleh raxmaanka aayaadkiisa lagu akhriyo, kharuu way dhacaan sujadan ayagoo sujuuday, wa bukiyan ayagoo ooyahaya. Iyadoo xaalkoodu sidaa uu yahay, ammaanyaalka ay leeyihiin darajaadkaas, haddana aayaadka Ilaahay haddii lagu akhriyo way dhacaan, sujuud bay la dhacaan ayagoo ooyahaya. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Jannaati cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadahu bilgaybi inahu kaana wacduhu ma'tiya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Wamaa natanazzalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 59aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Markii naloo soo sheegay qisooyin dhowr ah oo suuraddan ku jiray, ambiyadii wanwanaagsanayd iyo tilmaamahoodii naloo soo sheegay, mid walba xaalkiisa iyo tilmaantiisa oo kooban naloo soo sheegay, waxaa halkan naloogu sheegayaa dadkii ka haray ee ka dambeeyeen waxyaalihii ka dhacay. Fa khalafa waxaa haray min bacdihim ambiyada wanwanaagsan ee tilmaamaha wanwanaagsan lahaa gadaashoodii waxaa ka haray khalfun kuwo oo haray, kuwo haraa ahaa ka haray. Adaacu salaata salaadii halleeyeen, wattabacu shahawaati shahawaadkoodii raaceen. Fa sawfa mar dambe yalqawna way dhici doonaan qayan cadaab iyo waadiga jahanamo la yiraahdo oo qayi la yiraahday ku dhici doonaan. Ilaa man mooye taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaa yadkhuluuna aljannata jannay geli doonaan, walaa yudlamuuna la dulminna mahayo shay-an shayna laga dulmin maayo. Waxaa haray baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala kuwaa ka haray ee wanwanaagsanaa ee ayagoo Ilaahay muxuu ahaa ee darajadii bani aadamka ugu sarreysay uu gaarsiiyey, rusul Ilaahay uu soo diray uu ka dhigay, nebiyaal uu ka dhigay, ayadoo sidaa ay tahay khushuucooda iyo qalbi wanaagooda halka uu gaaray. Kolkaa aayaadka Ilaahay markii lagu dul aqriyo ay sujuud u hooban hayaan ayagoo ooyaya. Kuwii xaalkoodu sidaa uu ahaa waxaa ka haray kuwa haraa ah, kuwo oon qiimo lahayn ee wax haray oo kaleeto oo durufyo ah yaa ka haray. Maxaa tilmaamahooday ahaadeen? Salaadii bay halleeyeen baa laleeyahay. Adaacuu waxay halleeyeen kuwaa haray assalaata salaadii bay halleeyeen oo salaadiibay ka tageen ama waqtigeedii dib uga dhigahayaan. Salaadii sidii ku habboonayd may ahaanin kuwo u tukanhaya, oo waxay ahaadeen kuwa taarikiin ahoo salaadii ka tegey, salaadii dayacahaya, aan ku dadaalaynin, aan qiimeyneynin qiimadii ku habboonayd. Sidaasay sameeyeen. Waa ceebta ugu weyn oo yeesheen. Wattabacuu markaasi waxay raaceen ashahawaati shahawaadkii bay raaceen.
Waxay nafsadoodu doonaysay ee shahawaadka ah, macaasida Ilaahay ah, khamro iyo cabbaan ah, waxyaalo kaleeto muxuuha taqriib keenahaya, mujtamaca u keenahaya ah, Ilaah caasiyad ah, kaasay raaceen baa leeyahay. Nafsadoodu waxay doonaysaa kaasay raaceen. Wixii Ilaahay uu faray waxay ka doorteen waxay nafsadoodu doonayso shaydaanku uu farahayo, kaasay ka doorteenoo markaasay nafsadoodu waxay doonaysay shahawaadkooda ahaa iska raaceen. Mar haddii ay sidaas noqotay oo salaadii ay dayaceen, nafsadoodu waxay doonaysay shahawaadkii ah Ilaahay raalli uusan uga ahayn ay iska raaceen, mar dambe waxay ku dhici doonaan qayi bay ku dhici doonaan. Qayiga laba xaalo midkood isaga macnee. Qayan baadinimo oo daa'imta oo dariiqii jannadana ay ka baadiyoobaan kolkii aakhare la gaaro, adduunka oo la joogana hanuunkii ay ka baadiyoobaan, kaasay ku dhacayaan markaas. Oo ruuxu haddii uu dayaco salaada, shahawaadkiisa uu raaco, wuu baadiyoobahayaayoo dariiqii hanuunka wuu ka baadiyoobahayaa adduunyadu intuu joogo. Aakhara markii la gaarana dariiqii jannada waa ka baadiyoobahayaayoo baadinimadaas yay ku dhacayaan. Ama fasawfa yalqawna waxay ku dhici doonaan qayan bay ku dhici doonaan. Oo qayiga markaa waxaa ka dhigtaa waadin fii jahannama, waadi oo jahannamo dhexdeeda ah oo qayi la yidhaahdo, kaasay ku dhici doonaan. Ayadoo xaalkoodu sidaa uu yahay, haddana towbada iriddeedu way u furan tahay. Ilaa man, laakiin man qofkii taaba toobad keenaa, wa aamana rumeeya, wa camila camal fala saalixan camal suuban, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, jannay galahayaan. Kii toobad keena, xumaantii ka toobad keena, dayacaadii salaada uu dayacahaye ka toobad keenoo salaadii ooga oo qiimeeya sidii qiimadii ku habboonayd oo tukado oon awqaadeeda dib uga dhigin, sidii ku habboonaydna u tukada, ka hara shahawaadkii nafsadiisa ka hara, raaca Ilaahay wuxuu farayo, ka hara Ilaahay wuxuu ka reebahayo, oo sidaa u toobad keenoo Ilaahay rumeeya, midnimadiisa rumeeya, awooddiisa rumeeya, ka cabsada, markaas camal wanaagsan sameeya, wa camila camal fala saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan ee khayr ka shaqayna adduun iyo aakharaba. Kuwa sidaas ah oo tilmaamaha yeesha, ka soo noqda xumaantii hore ay galeen ka soo noqda, kuwaa jannay galahayaan. Fa ulaa'ika kuwaa yadkhuluuna aljanna, jannaday galayaan. Walaa yudlamuuna shay-an, shayna laga dulmin mahayo, oo wax sawaab ahoo laga nusqaamin hayo ma ay jirto. Wax oo dembi ahoo muxuu ah kaleeto ciqaab lagu kordhin oo la saarayna ma uu jiro. Waxay gelayaan janno ayadoo la sawaabsiinhayo. Jannaati cadnin, nagaadi jannadiisay gelayaan, janno ee daa'im ah ay ku daa'im ahaan hayaan ee nagaadiba lagu magacaabay, sida ay muxuu ahaa iyadu u dhammaanaynin iyo sida aan looga guuraynin ee loogu nagi yahay, waxaaba lagu magacaabayba nagaadi jannadiis. Jannaati cadnin, nagaadi jannadiisay gelahayaan. Allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Ilaahaygii raxmaanka ah ee naxariistiisu ay ballaarayd uu u yaboohay cibaadahu addoomankiisa uu u yaboohay, bilqeybi xaal qeyb ay ku sugan yihiin, ama bilqeybi xaal qeyb ay uga sugan tahay. Innahu sha'niya kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay kiisa uu yaboohay ma'tiyan ku yimaaduu ahaaday. Jannadaas tilmaamaheeda waxaa ka mid ah inay tahay janno ee nagi oo lagu magacaabay nagaadiga. Jannadaas waa midda Allihii raxmaanka ahaa ee naxariistiisu ay ballaarayd, oo naxariistiisaasu ay ka mid tahay qofkii xumaada hadduu soo noqdo inuu muxuu ahaa uu ka aqbalahayo toobadaas, soo noqoshadiisaas uu ka aqbalahayo, oo hadduu rumeeyo camal saalixa markaas dabadeed uu camal falo Ilaahay janno u gelinhayo. Naxariistiisaasay ka mid tahay ballaaran. Jannadaas Allahaas raxmaanka ah oo naxariistiisaasu ballaaran tahay waa jannaduu u yaboohay addoomankiisa bilqeybi, qeyb ayagoo ku sugan, ayagoo maqan oo jannada aan arag kaasuu u sii sheegayoo u yaboohay, ama bilqeybi xaal qeyb ay uga sugan tahay oy jannadii ka maqan tahay kaasuu u yaboohay, ama bilqeybi bisababi iimaanihim, rumayntooda sababteeda, bilqeybi qeybka ay rumeeyeen ee waxa ka maqan ay rumeeyeen, khabridda loo khabray oo Ilaahay xaggiisa looga khabray, rususha Ilaahay ay soo gaarsiiso oo saas loogu khabray, sidaas ay rumeeyeen sababteeda Taas iyo muxuu ahaa jannadaas yuu Ilaahay ugu yaboohay. Kii Ilaahay uu yaboohayna wuxuu ahaaday mid imaanhaya. Wixii Ilaahay uu yaboohay inay dhacayaan kuwii dhici weeye, kii imaan weeyaan, waqtigii Ilaahay u qadaray imaanaya. Laa yasmacuuna maqli mahayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal laaqi ah oon qiimo lahayn maqli maayaan, ilaa salaaman, laakin yasmacuuna waxay maqli salaaman, salaam bay maqli. Walahum waxay leeyihiin risquhum risqigooday leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda bukratan subax iyo wacashiyan galabba. Tilmaamaheeda jannada waxaa ka mid ah dadka ahlu jannahoo jannada dhexdeeda jooga inayna jannada dhexdeeda ka maqlaynin hadal laaqi ah, hadal iska hadal ah oo ma taqaannaa qiimo aan lahayn ama hadal xunba ah maqli mahayaan. Laa yasmacuuna fiiha laqwan, laaqi maqli mahayaan, wax laaqi ah oo laqwi falahaya ama camal laqwi ah samaynhaya ama hadal laqwi ah ku hadlahaya maqli mahayaan. Waxayse maqlahayaan wax wanaagsan bay maqlahayaan, salaaman bay maqlahayaan, salaamtaasoo malaa'igtu ay salaamayso, Ilaahay xaggiisa laga salaamahayo, ayaga dhexdooda ayse salaamahayaan, salaamtaas bay maqlahayaan. Waxay kaloo leeyihiin jannadaa dhexdeeda risqigooday ku leeyihiin, walahum risquhum risqigooday leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda bukratan subax iyo wacashiyan galabba. Waa risqi joogto ah oyna waayeynin gelin hore iyo gelin dambaba, macnaha awqaadoo dhanba waa risqi xaadir ah oo marna aan ka go'aynin marnana aan la waayeynin. Tilka taas aljannatu janno weeye, taas tilmaamahaas leh oo la soo sheegay waa janno. Allatii jannadaasoo nuurisu aan dhaxal siino min cibaadinaa addoomankayaga xaaluu ka mid yahay man aan dhaxal siino kaana ahaaday taqiyan mid cabsanhayo Rabbi ka cabsanhayo ahaaday. Jannada tilmaamahaas leh dhexdeeda wax laaqi ah iyo wax xun midna aan laga maqlaynin, salaam iyo nabadgelyo waxaan ahayn halkaas aan laga maqlaynin. Risqigoodii ahlu jannuhu ay ku leeyihiin waqti kasta risqigooda ay ku helayaan waa janna Ilaahay leeyahay. Jannadaasoo aan dhaxal siinayno addoomankayaga xaaluu ka mid yahay kii taqi ah. Man kaana taqiyan yaan dhaxal siinaynaa, kii taqi ah, ku Rabbi ka cabsaday ah, wixii Ilaahay uu faray yeelay ah, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka haray, tilmaamihiisu sidaa ay tahay kaasaan dhaxal siinaynaa baa la leeyahay. Dhaxal baaba loogu magacaabaya, dhaxal waxaa loogu magacaabayaa camalkiisii bay uga hartay, camalkiisii baa looga reebay, camalkii uu camal fali jiray adduunyada, takaaliiftii iyo dhibtii uu kala kulmi jiray, camalkii hadda wuu tegey oo adduunyuu camalkaasu ahaa, aakharo camal dambe lagama rabo. Marka camalkii mirihii ka haray weeyaa leeyahay, camalkiisii dhaxal oo muxuu ahaa camalkii baa waxaa laga dhigayaa wax adduunyada soo dhintay, markaas wixii ka haray oo muxuu laga dhaxli lahaana jannada uu yahay. Camalkoodii saalixa ahaa oo adduunyada ay ku soo dhibtoodeen mirihii ka haray jannadaa weeyaa la leeyahay. Addoomanka iyagaa wan wanaagsanaa ee kuwa Rabbi ka cabsan haya ahaaday kaasaan dhaxal siinaynaa. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Aayaddan waxay ku soo degtay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo daahsaday malakul Jibriil imaashadiisa, oo waxyi uu muxuu aha uu filayey inuu u yimaado uusan ula imaanin intii muddo ah marka uu ka maqnaa malakul Jibriil oo u hilooday yuu markii dambe u yimid. Markaas dambeos u yimid yaa markaa wuxuu ku yidhi, maxaa iga kaa xabisay ood iigu imaan weyday buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey suuraddan oo muxuuha uu faray malakul Jibriil inuu yidhaahdo, wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooyee si kale annagu kuma soo degno. Lahu wuxuu leeyahay maa bayna aydinaa horteenna wixii ah, iyo wamaa khalfanaa gadaasheeda wixii ah, iyo wamaa bayna daalika intaa wixii u dhexeeyuu leeyahay. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma aha nasiyan mid ku halmaamay ee kaa tegay ma aha. Waxaa malakul Jibriil markaas muxuu ah uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga Ilaahay laga farayo, ma soo degno buu yidhi, amarka Rabbigaa mooyee si kale kuma soo degno. Markaan kuu imaanayno oon kuu soo degayno oo waxyiga aan kuula soo degayno ma aha annaga taayada ma aha tay keliya ma ahuu leeyahay. Rabbi amarkiisaan ku socday, Rabbi amarkiisaan ku soo degaye.
Rabbi amarkiisaan waxyiga kuula soo dejinhayey. Marka haddii aan daahayna, Rabbi iraadadiisa iyo amarkiisa taasaan ku daahsanaa buu leeyahay, oo muddadaas yaan la amrin in aan ku imaado. Rabbigaasna waa kan leh waxa annaga horteenna ah oo aakharo umuurteeda ah, asagaa iska leh. Waxa annaga gadaasheenna ah oo adduunyada umuurteeda ah oo aan naga dambeeyoon soo marrayna, asagaa iska leh. Wamaa bayna daalika, inta u dhaxaysa waqtigan aan joogno iyo aakharo intii laga gaarahayo adduunyada inta ka dhiman ah, intaba asagaa iska leh. Ama waxaad odhanaysaa lahu maa bayna aydinaa, horteenna wixii ah ee zamanka mustaqbalka ah, adduun iyo aakharaba wuxuu ahaadaba Allah iska leh. Wamaa khalfanaa, gadaashayada wixii ah oo aan soo marnay zamankii hore ee tegay ee maaliga ahaan, asagaa iska leh. Wamaa bayna daalika, inta u dhexaysa zamankan xaadirka oo hadda aan joognana, asagaa iska leh. Maamulka iyo tasarufka iyo amarka oo dhan asagaa yaa iska leh. Marka sidaas daraaddeed wuxuu amro uun kaasaa socon haya, amarkiisa un baana ku soo degi jiray, sidaasaanu haddana kula imid buu leeyay. Rabbigaana ma aha mid kaa tegey oo ku halmaamay ma aha siday gaaladu odhan hayeen. Gaaladaa waxay odhan hayeen kolkii nebiga ay ogaadeen waxyigu inuu ka daahayo, rabbigii waa iloobay, rabbigii waa ka tegey, rabbigii waa u carooday, sidaasoo kaley odhan jireen. Kaasuu leeyahay wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma aha nasiyan kii ku halmaamay, bimacnaa mid kaa tegey ee kuu carooday ma aha siday gaaladu ay sheegahayaan, raalli buu kaa yahay. Markaa sidaa ku qalbi qabowso, sidaasuu la soo degay. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 65aad ee suuratu Maryamo ka mid ah. Waxaan soo haynay Malakul Jibriil waxyaalkii nalooga xikaayoonhayay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu daahsaday, dabadeedna uu ku soo degay hadalkii uu ku yidhi oo ahaa: ma soo degno ilaa Rabbiga amarkiisa mooye. Wuxuu leeyahay waxa horteenna ah iyo waxa gadaasheenna aba iyo inta u dhaxaysaba. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma aha nasiyan kii ku halmaamay, kii ku halmaamay ee kaa tegahaya ma aha. Huwa Rabbigaa rabbusamaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, wal ardi, arlada rabbigeeda weeye, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa rabbigooda weeye. Facbudhu, caabud, wastabir, sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu, ma ogtahay, lahu lilaahi samiyan, sami ma u ogtahay? Rabbusamaawaati weeye Ilaahay, samaawaadka kan Rabbiga u ah ee maamulahaya, abuuridoodii leh, mulkintooda leh, tasarufkooda leh weeye. Arladana rabbigeeda weeye, kan abuurideediiyo mulkinteediiyo maamulkeeda le weeye. Inta u dhaxaysana kan iska leh abuuridoodiiyo maamulkoodiiyo mulkintoodaba asaga weeye. Mar haddii uu sidaas yahay ee samaawaadkiiyo Rabbiga u yahay, arlada rabbi u yahay, inta u dhaxaysa rabbi u yahay, Halmaanba laa'iquma ahoo ma halmaamahayo. Maxaa yeelay intaas oo samaawaadka iyo arladii inta u dhexaysa maamulkooda haddii uu halmaan u bannaan yahay, waqti yaroos halmaamay baa adduunkaasoo dhan kharribmi lahaa. Marka halmaan laa'iquma aho oo waxba ma halmaamo. Rabbigaa kuma halmaamin, kaamana tegayo. Awooddiisuna sidaas Rabbigay u weyn tahay weeye. Marka caabud baa laleeyahay, facbudhu caabud, cibaadadaasna ku sabir. Wastabir sabir licibaadatihi, caabudidiisaas aada caabudayso ku sabir, cibaadada takaaliifteeda iyo dhibabka kaaga imaanhaya ku sabir baa laleeyahay. Kuwa kugu haydaarteynhaya cibaadada Ilaahay aada caabudayso, aada dadka xaggeeda ugu yeerayso, xaqa aada gaarsiinayso, kuwa kugu haydaarteynhaya haydaartadoodaasu waxba ku yeeli maysa, isaga sabir baa laleeyahay cibaadada Ilaahay darteed. Ma og tahay Rabbi, ma u og tahay wax sami u ah? Hal taclamu ma og tahay lahu lilaahi samiyan, sami ma u og tahay wax sami u ah oo asagu si wax u nicmeeyo ma og tahay? Bal fiiri caqliga kan ku siiye asaga weeye, abuuridda kaa muuqanaysa kan ku siiye asaga weeye, kan kuu nicmaynayo risqiga meel walba kaaga keenahaya asaga weeye, dhaqdhaqaaqa cibaadadiisa aad kula imaanaysa kan ku siiye asaga weeye. Haddaba kan saa kuugu nicmaynhaya asaga hadduu yahay, nicmooyinkiisa aadan koobi karaynin, inaad weynayso weeye oo cibaadada asaga aad ku gooni yeeshid oo markaas cibaadadaasna aad ku samirtid. Hal taclamu lahu samiyan, sami ma waad u ogtahay mid lamid ah oo siduu u nicmeeyo u nicmeeyo ma ogtahay? Ama mid sami u ah oo magacaa asaga la yidhaaho lagu magacaabay ma ogtahay? Alla mid la yidhaahdo ma waad ogtahay? Ma jiro. Kuwa mushrikiinta iyo gaaladu waxyaalka ay caabudayaan ha caabudeenoo ilaahnimaha ku magacaabeen, laakiin isinkaa alle la yidhaahdo kuma ay magacaabi jirin. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa, a idaa maa midtu, haddii aan dhinto, lasoofa mar dambe ukhraju miyaa la isoo bixinayaa, xayan aniga oo nool? Saasuu insaanku odhanhayaa. Insaankii duuduub ahaan isugu qaad, jinsi ahaan haddii qaar ayagun ka mid ah laga helay hadalka inuu yidhaahdo, insaankii sidaasuu odhanhayaa waa layska dhihi karayaa. Dhammaanbood iyay wada odhanin oo qaar ha rumaysnaadeen bacsiga, laakiin kuwo diidanoo hadalkaa odhanaya haddii laga hayo, insaanku saasuu odhanayaa waa la dhihi karaya. Insaanku wuxuu odhanhayaa, haddii aan dhinto oo aan baaba'o, ciidda aan ku baaba'o, markaas dabadeed mayaa laysoo bixinhayaa aniga oo nool, oo ma nolol dambaa la ii soo celinhayaa? Sidaasuu insaanku odhanhayaa. Waa insaanka kaafirku hadalkaa ku dhacaya. Wuu inkirayaa baa laleeyahay oo inkirid darteed buu sidaa u leeyahay, oosan rumaysnayn soo bixinta dambe iyo noolaynta dambe uusan rumaysnayn, sidaasuu odhanhaya. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanka mayuusan xusuusanaynin, annaa annagoo khalaqnaahu inaan abuurnay, min qablu horay inaan u abuurnay, walxaal lam yaku uu ahayn shay-an shayna uusan ahayn, asagoo shayna aan ahayn ee eber ah inaanu abuurnay, oo abuuriddaas cajaa'ibta leh ee ka muuqanaysa lafaha iyo dhiigga iyo jirka iyo xididada iyo seedaha iyo suuradaa ka muuqanaysa iyo waxaa ku jiro ku fikirahaya awooddaasa aan u ahaysiinay miyuusan ogeyn, asagoo kolkii hore wax la sheegaba aan ahayno eber ah? Hadduu taa xusuusan yahay wuu aqoonsan lahaa rabbigii eber ka ahaysiiyey oo hadda siduu yahay ka ahaysiiyey, soo celintana inayna waxba ku ahayn. Maxaa yeelay wax kolkii hore siday ahaayeen la ogaa, sidiisi iyo tilmaamihiis in lagu soo celiyaa way fududahayba sida caadadu ay tahay. Waxay ka fududdahay wax eber ahaayoo maado laga soo qaatay ayna jirin in kolka horeba la ahaysiiyo, kaasay ka fududdahay. Ilaahayna waa isugu mid. Waxaa la xusuusinhayaa insaankaas bacsiga inkirsan abuuriddiisii horaa la xusuusinhayaa si uu u deliilsado abuuriddaa hore, soo bixidda dambe iyo noolaynta dambe ugu deliilsado. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xusuusanayninba, annaa annagoo khalaqnaahu in aan abuurnay asaga, min qablu horay aan u abuurnay, walam yaku asagoon ahayn shay-an shayna aan ahayn. Taa ha xusuusto oo ha u deliilsado soo bixinta iyo noolaynta dambena sidaasoo kale inay tahay ha u deliilsado. Fawarabbika, rabbigaabaan ku dhaartaye, lanaxshurannahum waa kulminaynaayo kulminaynaa, washayaadiina shayaadiintiina waa kulminaynaa, ama washayaadiina wa maca shayaadiina shayaadiinta macoodaan la kulminaynaa. Suma markaas dabadeed lanuxdirannahum waa xaadirinaynaa xawla jahannama, jahannama dhinacyadeeda.
Jisiyan ayagoo kuudkuududa oo jilbaha ku kuudkuududa. Suma markaas dabadeed lanansicanna waan siibaynaa min kulli shiicatin firqad kulligeed ayuhum koodii baan ka siibaynaa huwa asaguba ashaddu ugu adayga badnaa cala araxmaani allee raxmaanka citiyan caasiyad iyo madax adayg uu ku madax adkaago kii ugu adayga badnaa kaasaan markaa siibaynaa oo markaas jahanamada u siibaynaa aan ku ridaynaa. Summa lanaxnu annagu aclamu waxaan ogaal badannahay biladiina kuwii hum ayaguba owlaa ku habboonaashada badan bihaa bidukhuulihaa jahannamo gelinteeda, jahannamo kuwii ku habboonaasho badan siliyan xagga gelinta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kolkii insaankii naloo soo sheegay abuuridiisii hore inay tusinayso soo celintiisa dambe, Ilaahay wuu dhaaranhayaa asagoo noo akidahaya amarkaa, asagaana isku dhaaranhaya, isinkiisaasuu ku dhaartayna nebigayuu u eldeefinhayaayoo kusii tiirinhayaa, ayadoo kaa lagu tusaalaynhaya nebiga sharaftiisiiyo Ilaahay agtiisa karaamada iyo darajada uu ka leeyahay. Nebiyow Rabbigaa baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Fawa rabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay. Ilaahay baa sidaasoo asagoo isku dhaaranhaya, nebigaana hadalka loo jeedinhayaa, ayadoo ummadoo dhan hadalkaas loola joodo oo weliba kuwaa inkirahaya ee bacsiga iyo qiyaamada iyo soo bixinta dambe diidaya, kaasaa looga sii jawaabaya. Rabbigaa baan ku dhaartaye waa soo jamcinaynaa kuwaas bacsiga inkirahaya khalaa'iqdoo dhan waa soo jamcinaynaa. Markaan soo jamcinno shayaadiintiina waa keenaynaa, kuwii caabudayeen ee ay raaceen ee adeeceen ee waswaaska iyo baadinimada iyo kufrinimada ugu horseedeen, ku waswaasinahayeen bacsi iyo soo bixin dambe inayna jirin, kuwaa nafsadoodiina meeshii baan keenaynaayo ayagana waa soo jamcinaynaa. Haddaba wowdaas washayaadiina ah cadaf ama ka dhig ama waawul maciya ka dhig, labada way kuu bannaanta. Markaas dabadeed waa soo xaadirinaynaa kuwaa kaafiriinta ah ee bacsiga awal diidanaa. Markaan soo bixinno oo soo noolayno oo xisaabta darteed aan u soo jamcinno, waxaan xaadirinaynaa jahannamo gaararkeeda. Lanuxdirannahum xawla jahannama, jahannamo gaararkeedaan soo xaadirinaynaa jisiyan ayagoo kuudkuududa, xaalad aada u foolxun ee dulli iyo muxuu ahaa taagdarro ay ka muuqanayso, welwel iyo walbahaar uu saaran yahay, xaaladaas oo dulligooda muujinaysa ayagoo qaba, kaasaan soo jamcinaynaa jahannamo gaararkeeda oo jilbaha ay ku kuudkuududaanoo ayna awood u lahayn si fiican inay u istaagaan ee u socdaan. Jilbahayay ku fadhiisan hayaan baa laleeyahay, halkaasay kuudkuududsan hayaan intaan weli jahannamo lagu tuurin. Xaaladoodu sidaa weeye. Jahannamada dhinacyadeeda kaasaa lasoo kuudkuududinhayaayoo jilbaha ay ku soo fadhiisan hayaan ayagoo khuduucsan, dulli iyo haano, welwel iyo walbahaar, murug ay saaran tahay oo xataa istaagidna aan karaynin. Markaan sidaas yeelno oo halkaas aan soo xaadirino jahannamada dhinacyadeeda jilbaha iyagoo ku kuudkuududa, waan siibaynaa firqad kasta. Dadku firqa firquu ahaa adduunyadu markuu joogay, xagga macaasida iyo xagga xumida kuwa haya ayaga nafsadoodaa sii kala qayqaybsanaa. Kuwo waxay ahaayeen kuwo xumida fikira oo markaa xumida dadka ugu horseeda, iyo kuwo ku raaca, kuwo xumida aad ugu xayldheer, iyo kuwo meel dhexa jooga. Ayagaa sidaa kale ahaa oo xumida kolkii la eego yay heer heer ku kala ahaayeen, qayb qayb bay ku kala ahaayeen. Qayb kasta waxaan ka siibaynaabaa Ilaahay leeyahay kii ugu adayga badnaa caasiyadda Ilaahay la caasiyo, kii ugu adayga badnaa oo caasinimadiisa ugu darayd, kaasaa hadba lasoo bixin. Qolo kasta iyo firqad kasta oo muxuu ahaa qaybaha iyo macaasida ku kala firqoobeen, firqad kasta kii ugu adayga badnaa oo xagga macaasida ugu horreeyey oo macaasida ugu badnaa oo fasaadkiisa ugu fara badnaa, kaasaa lasoo saarahaya, jahannamaa lagu tuurahaya. Saasaa markaas yaa hadba midkii loogu tuurahayo yaa dhammaantood halkaa lagu wada tuurahaya. Waana ognahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku habboonaashada badan gelinta la geliyaa iyo ka horumarinta lagu horumariyaa, annaga yaa og oo aad ula soconna. Suma lanaxnu annagu aclamu waxaan ogaal badannahay biladiina kuwii hum ayaguba owlaa ku habboonaasho badan bihaa jahannamada siliyan gelin la geliyaa ugu habboonaasho badan. Wa in minkum maa minkum idinkana mid ma aha banii Aadamow axadun axad ilaa idinka mid yahay waariduhaa kii aroori weeye. Kaana wuxuuna ahaaday wuruudkaas calaa rabbika Rabbigaa korkiisa Xadman ku waajibay oo muxuu asagu isku waajibiyey, maqdiyan oo horay loo xugmiyey oo arrintiisu ay dhammaatay. Suma markaas dabadeed nunajii waa korinaynaa alladiina kuwii ittaqow cabsaday, waa ka korinaynaa naarta jahannamo. Wanadaruu waan ka tegaynaa addaalimiina kuwa daalimiintaa baan ka tegaynaa fiihaa jahannamada dhexdeeda jasiyan ayagoo kuudkududa. Haddaba Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala, kuwaa markii gaar ahaan loo soo sheegay oo bacsi inkirayey, sida naarta loo xaadirinhayo, sida naarta midba kan kale intuu madax xumaanta uga horreeyey loogu ganahayo, markii lasoo sheegay Ilaahay wuxuuna leeyahay mid adinka idinka mid aba ma jiro ilaa kii aroori weeye jahannamadaas. Aroorkaasu waxaa suurowda dadka mu'miniinta ah inay meeshii maraan, laakiin ayna garanin, maxaa yeelay jirkoodu waa daahir. Kuwa gaalada ana markay jahannamada galaan sidii gaaskii oo kale ugu holcaysaa, kuwaanuna jirkooda waxaan gaas oon lahayn oo kaleeto weeyo, way gudbahayaan, jannada xaggeeday u gudbahayaan. Mid kasta waa aroorahayaa, arooritaankaasuna waa mid Ilaahay korkiisa ku waajibay oo isku waajibiyey oo horey loo xugmiyey. Markaasaan korinaynaa kuwii Rabbi ka baqeen, daalimiintana jahannamada dhexdeedaan uga tegaynaa ayagoo kuudkuududa. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Darsigeenna maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waidaa tutlaa calayhim aayaaatunaa bayinaatin qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayrun maqaaman waaxsanu nadiya. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu asaasa war'iya. Qul man kaana fi ldalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda xataa idaa ra'w maa yuucaduuna ima alcadaaba waima asaacata fasayaclamuuna man huwa sharun makaana waadcafu junda. Wayaziidu allahu aladiina ihtadaw hudaw waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika sawaaba wakhayrun marada. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maala wawalada. Aطalaca algayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanarisuhu maa yaquulu waya'tiinaa farda. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 72aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Markii naloo soo sheegay kuwii mushrikiinta ahaa ee inkirahayeen maalinta dambe yowmulqiyaamada ah iyo maalintaa qiyaamada markii la gaaro waxa qabsan doona, markii naloo soo sheegay, halkaana waxaa naloogu sheegahayaa shubho kaleeto oo cudurdaar ay ka dhiganhayaan ay xujaysanhayaan ay doonahayaan xaqa inay ku hor istaagaan. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga lagu akhriyo bayinaatin xaal ay tahay aayaaddaas mid cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey waxay odhanayaan liladiina kuwii ku odhanhayaan aamanuu rumeeyey ayul fariiqayni labada qaybood keebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga soo joogsiga, wa axsanu keebaa wanaag badan nadiyan xagga makaano fariisiga. Saasay odhanhayaan. Haddii la akhriyaa laleeyahay kuwa kaafiriinta ah aayaadkayaga lagu akhriyo, aayaadkaasoo cadcad macnay ay tusinhayaan iyo hadalkooda iyo alfaadooda iyo icjaasgelintooda iyo adilada iyo ulajeedada siday u caddaynhayaan bacsiga iyo yowmulqiyaamada iyo xaqaa'iqdaas wixii ku sugan ay u caddaynhayaan, aayaadka sida u cadcad markii lagu dul akhriyo waxay odhanayaan kuwa kaafiriinta ah dadkii mu'miniintaa ku odhanhaya labada qaybood, labadan firqo, firqadan hadda Nebi Maxamed raacday ee mu'miniinta ah iyo kuwan kaleetee diiday oo ayaga isku jeedee mushrikiinta ah, keebaa khayr badan maqaaman xagga ee soo joogsiga, xagga soo joogsiga kee ku khayr badan, ama muqaaman xagga makaanu nagaasada.
Waaxsanu kee ku wanaag badan nadiyan makaano isugu imaadka, meelaha la isugu yimaado ee lagu kulmo, keebaa ku wanaag badan, saasay odhanhayaan. Oo macnaha waxay ka wadaan hadda kolkii la eego dadka Nebi Maxamed la jira iyo annagaa ka wanaagsan bay leeyihiin, xagga xoolaha iyo xagga adduunyada jaaheeda annaga ayaa kaga wanaagsan. Maxaa yeelay waqtigaa waxay ahaayeen dadka muslimiintuhu dad yar, weliba nebiga dadka rumeeyey waxaa u badnaa dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa yaa markii hore dadkii raacay ay ahaayeen. Markaasay waxay leeyihiin hadda haddaanu nicmaysannahay oo adduunyada xoolo aan haysanno, nicmo aan haysanno, barwaaqo aan haysanno, taa waxay tusinaysaa inna laga raali yahay oo waxaan hayno xaq ay yihiin. Haddii dadka Maxamed Nabi Maxamed raacayna ay yihiin dadaan xoolahaas haysan oo annaga aan ka xoolo badannahay, waxay tusinaysaa inuusan xaq ku joogin. Sidaasay muxuu ahaye rabaan inay u daliishadaan xoolaha hayntooda iyo adduunyada muxuu ahaaye qofku siduu hadda heerka uu ka joogo inay u daliishadaan xaq iyo baadilkii taas, oo kii xoolole ay yidhaahdaan xaquu ku taagan yahay, kii xoole aan haysaninna ay yidhaahdaan xaq kuma taagna. Sidaasay rabaan inay u daliishadaan. Markaasay leeyihiin labadan qaybood, qaybta Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam iyo qaybta kale diiday, ayamaa khayr badan xagga soo istaagidda, macnaha xagga meelaha laysugu yimaado ee meelaha lasoo joogsado, xagga xoolaha iyo xagga waxa qofku isku qurxinhaya oo qaadanhaya iyo meelaha lagu kulmo. Axsanu nabiyan, keebaa xagga meelaha lagu kulmo laisugu imaado keebaa ku wanaagsan bay leeyihiin. Macnaha waxay u wadaan annaga ayaa taa ku wanaagsan. Mar haddaan annagu taa ku wanaagsan nahayna, haddii yowmul qiyaamaha inuu jiro la qadarana, hadhowna annagaa ku wanaagsanaan doona, saasay odhanayaan. Wa kam imisaan ahlagnaa halaagnay qablahum ayaga hortooda oo min qarnin ummado tegay ah, hum ayaguba axsanu ka wanaag badnaa asaasan xagga alaabta iyo wari'yan xagga daymada intaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga jawaabayaa hadalkaas oo tusaalaynhayaa xoolahayntaasu iyo adduunyadii ziinadeeda qofku kolkaa uu haysto inayna macnaheedu ahayn in Ilaahay uu ka raali yahay, in Ilaahay u nicmaynhayo aakhir iyo adduunba, taa macnaheedu inayna ahayn ee ay jiri jireen ummado ka xoolo badnaa, adduunyada quruxdeeda uga badnaa, oo markay Ilaahay caasiyaan rusushiisa ay ku kufriyaan Ilaahay halaagi jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay imisaan halaagnay ayaga hortooda min qarnin ummado hore imisaan halaagnay, kuwaas horoo la halaago ahaa kuwa oo kaga wanaag badan xagga alaabta laysku qurxiyo oo guryaha laga dhigto kuwa uga wanaagsan ahaayeen, wa ri'yan xagga mandarka iyo muuqaalkana kuwa uga wanaag badan ahaayeen. Saasaa dhici jirtay oo ummado badan baan halaagnay, ayaga ka xoolo badnaa, ayaga muxuu ahaa ka ziino badnaa, adduunyada quruxdeeda uga badnaa, xagga muuqaalka uga wanaagsanaa, kuwa sidaasoo kaleeta ah yaan halaagnay. Halaaggaa la halaagayna baatil inay ku taagan yihiin ee rusushii Ilaahayna ka hor yimaadeen oo Ilaahay u carooday, sidaasaana loo halaagay. Haddaba ma ahaa laleeyahay inaad adduunyada isku qurxisid, dhar wan wanaagsan aad qaadatid, alaab fara badan meel aad dhigatid, taas keliyeeta ma aha inay tusinayso xaq inaad ku taagan tahay. Xaqu sidiisuu xaq u yahay, adigu ama xoolaha adduunyada ka hayso ama muxuu ahaa faqiir ahow ama maal badnowe, xaqu sidiisuu xaq u yahay. Xoolaha hayntoodu xaq ma tusinayso, maraashadoodana xaq la-aan ma tusinayso, taa laguma qiyaaso xaqa. Qul waxaad dhahdaa man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo dhexdeeda ahaaday, falyamdud waa u taagi lahu asaga arraxmaanu alle raxmaanka amadan taagid buu u taagi, xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba cadaab inuu yahay waxaasu oo adduunyada ku dhaca, waima saacata saacaddeeda inay tahay oo qiyaamada waqtigeedii ay tahay, fasayaclamuuna way ogaan doonaan, man qof bay ogaan doonaan, huwa asaguba sharun shar badan, makaanan xagga makaanka ku shar badan, wa adcafu taagdarri badan, jundan xagga acwaanta iyo jundiga u kaalmaynaya ku taagdarro badan, kaasay ogaan doonaan. Waxaad ku tidhaahdaa baa laleeyahay kuwa haatan dadkaa xaqa soo raacay walow xoolahooda ha yaraadeene eh odhanhaya kaayagee wanaagsan xagga makaano kulmidda iyo xagga soo joogsiga, kaayagee ku wanaagsan odhanhaya, waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuu u taagaa baadinimada kuwa baadiyoobay oo baadinimada ku dhex jira. Ilaahay waa isaga taagaa oo waa u sugaa oo durba kuma soo dedejiyo. Markaa kolkii ay arkaan waxa loo yaboohayo oo camalkoodaa xun iyo macaasidoodaa xun abaalkiisa ah, markay arkaan aragtiyadaasuna laba mid bay dhacaysaa: adduunyada dhexdeedaba inay ku arkaan oo adduunyada loo soo dedejiyo, ama dibba in loo dhigo oo markaa qiyaamada waqtigeeda ay arkaan. Waa uu labadaa mid: ima alcadaaba, cadaab inuu yahay oo loo soo dedejiyo adduunyada dhexdeeda lagu cadaabayo, wa ima saacata, saacadda inuu yahay oo qiyaamada waqtigeeda cadaabkii la cadaabayay ah. Markay labadaas mid un ay arkaan cadaabkaas, aakharo ama adduunyadaba ama labadaba laisugu darayba, waxay ogaan doonaan baa laleeyahay kii ahaada mid shar badan xagga makaanka uu joogo, ku shar badan, ku taag darri badan oo wax u kaalmeeya aan helaynin. Kaasay markaa ogaan doonaan midkuu yahay inay ayaga yihiin iyo inta muxuu aha xaqa raacday, walow xoolaba yay haysaninba dadka mu'miniinta ah ee nebiga soo raacay in ay yihiin, kaasay kala ogaan doonaan baa laleeyahay. Ayaga in ay yihiin bay ogaan doonaan. Markaasay ogaan doonaan xoolo badnaantu xaq inayna tusinaynin ee baatil ay ku taagnaayeen, markaasay ogaan doonaan. Wayaziidu allaahu, ilaahay wuu u kordhinayaa, alladiina kuwii ihtadow hanuunay, hudan, hanuun buu u kordhinayaa. Waalbaaqiyaatu, kuwa haraya, assaalixaatu oon wanaagsan, khayrun, ayagaa khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, sawaaban, xagga sawaabsiinta, wa khayrun, ayagaa khayr badan, maraddan, xagga noqoshada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u kordhinhayaa kuwii hanuuneen ee iimaanka muxuu ahaa ee laga helay oo Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, hanuun buu uusii kordhinhayaa. Hanuunkaasoo ah in Ilaahay uu daacadnimo uu qalbigooda ku dheeho oo camalka ay samaynhayaan daacadnimo ay u qabtaan, hanuun inay sii kororsadaan, iimaanka ay daa'imaan, khayrka shaqayn in ay sii kororsadaan, taas inuu sawaab weyn iyo laalaab Ilaahay uu ku siiyo. Hanuunkaasaa Ilaahay u kordhinhayaa. Waxyaalka baaqiga ahaanhaya ee acmaasha wan wanaagsan ah, kuwaasaa khayr badan baa leeyahay cinda rabbik. Haddaba baaqiyaatu saalixaadka waxaan ka dhigaynaa waxa khayrka oo dhan oo qofku uu qabanayo oo sawaabtiisii uu helayo ayagoo khayr ah, sawaab wanaagsan Ilaahay uu ka siinhayo acmaasha uu qabanhayo, salaada ha ahaato, dikriga ha ahaato, acmaasha kaleetoo khayrka oo dhan ha ahaato. Baaqiyaatu saalixaadka waxa aad qofku ka helahayo weeyaan camal wanaagsan oo haraya, hadhow qiyaamo markuu tago abaal wanaagsan uu ka helayo. Kaasaa baaqiyaatu saalixaadka aan ku wada ridaynaa, nooc kastaba ha ahaadee. Maxaa yeelay waa wax wanaagsan oo u harahyo weeye oo camalkii uu qabanhayo uga haray. Kuwaas baaqiyaatu saalixaadka la yidhaahdo Rabbiga agtiisa ayagaa ku khayr badan xagga sawaabinta, ayagaa ku khayr badan xagga muxuu ahaa marjaca dambena, ayagaa ku khayr badan. Afa ra'ayta, bal waran, alladii kii kafara kufriyey, biaayaatinaa, aayaadkanaga ku kufriyey, oo waqaala yidhi: la uutayanna, waa la isiin, maalan, maal baa la isiin, wa waladan, walad baa la isiin. Bal kaa waran, bal wuxuu yahay, bal kaa fiiri baa laleeyahay. Aayaadka yagiibuu ku kufriyey, asagoo aayaadkayagu ku kufriyey yuu weliba wuxuu leeyahay hadhow dambena waxaa la isiin doonaa maal baa la isiin doonaa, carruur baa la isiin doonaa, waa la ii nicmayn doonaa buu leeyahay. Aayaadka Ilaahayna waa ku kufriyey. Adalaca alghayba, ma qeyb buu dhaalacday? Wax ka maqan ousan ogeyn mayuu dhaalacday? See ku ogaaday aakharo inuu muxuu ahaa wanaag helaayo marba hadduu aayaadka Ilaahay ku kufriyey? Ma qeyb buu dhaalacdayoo mayuu ka warqabaa? Am amase ittaqada, ma samaystay, cinda araxmaani, Alle Raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan mayuu ka samaystay? Ma Ilaahay baa u ballanqaaday inuu maal siin, inuu owlaad siin, inuu nicmada aakharo muxuu ahaa midaan adduunyada ugu dari? Ma Ilaahay baa u ballanqaaday? Labadaas midina ma jirto. Kallaa, ha ka harataa inuu helo iska daaye oo muxuu ahaa owlaad iyo maal la siiyo, nicmada nicmo kaleeto aakharo la siiyo iska daaye. Sanaktubu, waa qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu odhanhayo, hadalka uu odhanhayo nafsadiisaan u qoraynaa oo hadhow lagu ciqaabin. Wanamuddu, waa u kordhinaynaa, lahu asaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisana waa uga kordhinaynaa, maddan, kordhin. Wanarisuhu, waa dhaxlaynaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay waan dhaxlaynaa oo maalkii owlaadda uu sheeganhayo asagu wuu waayi doonaa, annagay noo hari doonaan. Waya'tiinaa, wuu noo imaan doonaa,
Fardan, asagoo keli ah, maal aan lahayn, jaah aan lahayn, awlaad aan lahayn, wax garab siinhaya aan lahayn, saasuu noo imaan doonaa. Haddaba markii naloo soo sheegay kuwa kaafiriintu wuxuu odhanhayo oo layidhi bal kaa ka waran odhanhaya maal iyo owlaad baa laysiin doonaa, kolkii muxuu ahaa hadalkaas inuu eber u yahay oo wax alla wuxuu cuskanhaya aan la arag lasoo sheegay oo layidhi muxuu ku ogaaday inuu xoole iyo muxuu ahaa owlaad iyo nicmo helayo? Ma qeyb buu dhaalacday mise Ilaahay agtiisaa ballan uu ka yeesho? Ma Ilaahay baa u ballan qaaday? Labadaa midna ma jiraan. Inuu kaa helo iska daaye, waan qoraynaa baa Ilaahay leeyahay. Waxa uu ku hadlaayo abaalkiisaan u qoraynaa oo waan u ciqaabi doonaa, waanan u kordhinaynaa xagga cadaabka, kororsiimo yaan uga sii kordhinaynaa. Markaa waxaanan dhaxlaynaa waxa uu leeyahay oo ah maal baa la isiin doonaa, owlaad baa la isiin doonaa uu leeyahay, waan ka dhaxlaynaa. Macnaha asagu wuu waayi doonaa, wuu ka dhiman doonaa. Markaa annagaa uga hari doona maal asagoon lahayn, owlaad aan lahayn, wax garab siiya aan lahayn, jaah oo dhan aan lahayn, markaasuu noo imaan doonaa. Waya'tiinaa, wuu noo imaan doonaa, fardan, asaga oo keligiis ah yuu markaa noo imaan doonaa, oon la xisaabtami doonaa camalkii adduunyada uu samayn jiray, kaasaan kula xisaabtami doonaa. Haddaba taa waa wax waaqic ah ee xaqiiqo ah oo Ilaahayna tusaalaynhayo haddeeran adduunyada joogno inaannu kasii diyaargarowno oo xaqa aan raacno, baadilkana aan iska ilaalinno. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 81aad ee suuratu Maryamo ka mid ah. Markii naloo soo sheegay yowmulqiyaamaha waxyaalka dadka mukadibiinta ah qabsanhaya, mar kale waxaa naloo sheegayaa kuwa Ilaahay keyrkiisa caabudahaya foolxumadooda iyo waxyaalka lagu radinhayo. Wattakhaduu, waxay samaysteen, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, aalihay samaysteen, ilaahyaalay samaysteen Ilaah sokadiisa, liyakuunuu, inay ahaadaan, lahum ayaga, cizan, cizi ay u ahaadaan oy ku ciziyoodaan oo cizi agtooda ay ka helaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa kaafiriinta ee Ilaahay keyrkiisa caabudaya waxay samaysteen Ilaahay sokadiisa ilaahyaalay samaysteen, waxyaalo kaleetay ilaah ka yeesheen. Meeshii ilaah keliya ay ka rumayn lahaayeen, ilaah keliya ay cibaadadooda ku gooni yeeli lahaayeen, waxyaalo kaleetay ilaahyo ka dhigteen ee ah wax Ilaahay keyrkiisa ah oo makhluuqaadka kale ay caabudahayaan, ama asnaamta iyo qoryaha ay samaysanhayaan ha ahaado, ama makhluuqaad kaleeto ilaaha iyo aaliha ay ka yeesheen ha ahaadeen.
Waxay u samaysteen cizi inay ka helaan, liyakuunuu aalihada ay samaysteen in ay ahaadaan lahum ayaga cizan cizi ay u ahaadaan, cizi inay u ahaadaan oy ku ciziyoobaan oo agtooda shafaaco ay ka helaan, sidaasay u samaysteen. Masalan waxaa jirtay kuwa Ilaahay qeybkiisa caabudahaya oo sanamyaalka caabudahayay inay heer heer kala ahaayeen. Kuwooda ma taqaannaa ee lagu dayan hayo ee cuqaladooda ah waxay u arki jireen inay muxuu ahaa asnaamta ay caabudahayaan malaa'igta ay masalayso, malaa'igtana markaas haddii ay masalayso Ilaahay ay ugu dhowaanhayaan. Ayaga nafsadooda asnaamtaas ilaahnimo umayna garan jirin. Waxayse u caabudi jireen inay tahay wax oo muxuu ahaa ee la sarrifay oo malaa'igta ay masalayso ama waxyaal kaleeto oo ruuxaan ay ku soo degahayaan, waxaa ruuxaanta ku soo degaysa ama malaa'igtaas ay ugu dhowaanhayaan, sidaas inay muxuu aha Ilaahay agtiisa cizi iyo shafeeco ay uga helayaan, sidaasay malayn jireen. Waa kuwii markii la yidhaahdo yaa abuuray samaawaadka iyo arlada yaa abuuray, waxay oran jireen Allah baa abuuray bay oran jireen. Oo marna uma ayna malayn jirin ama umayna arki jirin qoryaha ay caabudayaan inay samaawaadka iyo arlada abuureen, uma ayna garan jirin. Haddaba waxay u caabudahayeen baa la leeyahay cizi agtooda inay ka helaan, liyakuunuu inay u ahaadaan lahum ayaga cizan, cizi inay u ahaadaan oy ku ciziyoobaan oo agtooda shafeeco ay ka helaan oo Ilaahay ugu shafeeco, sidaasay u caabudahayeenoo waa kuwii oran jiray maan caabudayno ilaa Ilaahay inuu noo dhoweyso mooyeen ugu dhowaanee, wax kale uma caabudayno, waa kuwii oran jiray. Kallaa, ha ka hareen baa la leeyahay, cizi agtooda ay ka helahayaanna ma ay jirto. Sayakfuruuna wayba ku kufrin doonaan bicibaadatihim caabudidooday ku kufrin doonaan. Kuwaan hadda ay caabudahayaan oo ay ka rajaynhayaan inay Ilaahay agtiisa uga shafeecaan ama cizi ay ka helaan, nafsadoodaaba ku kufrinhayo, cibaadadii ay caabudi jireenba way ku kufrinhayaanoo annagaba namay caabudi jirin bay odhan doonaan. Wayakuunuuna waxay ahaan doonaan calayhim korkooda diddan, did bay u ahaan doonaan cizigii ay ka sugaayeen ama ay ka rajaynhayeen wax didkiisa ah way u ahaan doonaan oo dulli ah. Cizigaas iyo waxay ka damcayeen didkiisayba ahaan doonaan, oo ayagu cizi soo kamayna damcaynin, dulligii korkooda ku ahaan hayaan. Yakuunuuna calayhim dullan, dulligii korkooda ku ahaan hayaan. Wayakuunuuna waxay ahaan doonaan calayhim korkooda diddan, didda alcizi, ciziga ay ka damcayeen didkiisa ee ah dulli, kaasay korkooda ku ahaan doonaan. Alam tara, mayaadan arag Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ama qof kastaoo khitaab loo ka suuroobo, annaa annagu arsalnaa in aan dirnay ashayaadiina shayaadiinta aan dirnay calalkaafiriina gaalada korkooda aan ku dirnay, ta'ujuhum ay kicinayso azan kicin ay kicinayso. Mayaadan arag, bal arag baa la leeyahay, waad aragtay in aan annagu dirnay shayaadiintii gaalada korkooda aan ku dirnay oo lagu salliday gaalada oo lala xiriiriyey, oo markaa shayaadiintii gaalada ay hogaaminayaan, ay waswaasinhayaan, ay macaasida markaa ku kicinhayaan. Ta'ujuhum azan, macaasidiibay markaas jeclaysiinhayaan oo u hogaaminhayaan oo ku dhaqaajinhayaan. Markaasay waxay ahaanhayaan kuwo caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo xooggoodii dhammaantiis fasaad kaga shaqaynhaya iyo macaasi Ilaahay bay ahaan hayaanoo macaasidii markaa ku kacaya ayagu weliba doonahaya ee jecel. Ta'ujuhum azan, inay kicinayso oo ku dhaqdhaqaajinayso macaasidii Ilaahay miyaadan arkaynin baa la leeyahay. Sidaasaa dhacday baa la leeyahay, sidaas weeye amarka. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim korkooda ha ku degdegin oo ha doonin in aad habaarto oo markaa ay halaagsamaan oo adigiyo mu'miniintuba aad ka raaxaysataan, arladu fasaadkooda ka raaxaysato, waxba taa ha kula degdegin baa la leeyahay. Falaa tacjal calayhim, korkooda waxba ha ku degdegin inaad habaartid oo marka ay halaagsamaan, sidaa ha ugu degdegin waxbana. Inamaa in kalemahee nacuddu annagaa tirinayna eh lahum ayaga caddan tirin baan u tirinaynaa, annagaa tirinayna camalka ay samaynhayaan oo ficilkooda ah iyo waxay ku hadlahayaan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo wax alla wixii muxuu aha ay beerahayaanoo fasaad ah ama miro ahoo fasaadkoodaa ka hara, kulli annagaa u tirinayna eh waxba ha u degdegin. Waa wax u yaallo oo lagula xisaabtami doono oo laga abaalmarin hayo eh, waxbahana ha ku degdegin baa leeyahay. Inamaa nacuddu lahum caddan, tiro yaan u tirinaynaabaa Ilaahay leeyahay. Taa mid weeye oo camalkoodii waa loo tirinhayaa, ha ahaada camalkaasi waxay sameeyeen ama kay ku hadleen, Ha ahaado, waxay ay muxuu ahaa looga dayday beereen, waxaasoo dhan camalkoodii weeye oo waa loo tirinhayaa. Mid kale waa loo tirinhayaayo aajaashoodiiyo ayaamaha soo marahaya waa loo tirinhayaa. Qof walba wuxuu leeyahay ayaamo tirsan iyo saacaa tirsan oo loo qadaray oo markaa uu dhammaysanhayo tirsigiisii. Tirsigaasaa loo tirinhayaa qof walba oo intuu adduunyada korkeeda saaran yahay tirsi loo qadaray baa jirta oo loo tirinhayo. Markuu tirsigiisii dhammaystana bes uu qofkaasi yahay, wax kastaba markaa ha looga sabab yeele. Inamaa naciddu lahum caddan, tiraan u tirinaynaa, acmaashoodii baan u tirinaynaa, ayaamahoodiiyo saacaadka ay joogi lahaayeen baan u tirinaynaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan. Wadkur xusbal yowma yoon naxshuru aan jamcinayno almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah ila araxmaani alleh raxmaankaan u jamcinayno wafdan ayagoo guuta farasley ah. Wanasuuqu almujrimiina kuwa mujrimiinta aan kaxaynayno ilaa jahannama, jahannamaan u kaxaynayno wirdan ayagoo lugley ooman ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoona tusaalaynhaya dadka wanwanaagsan iyo dadka xunxun mid walba yowmalqiyaamo sida lagu keenhayo. Wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala yowma naxshuru lmuttaqiin. Yowmadaa waxaad ku nasbisaa udkur u qadar, waxyaalo kaleeto iyo ciraabo kalena way ku bannaan yihiin. Udkur xusbal yowma maalin xusnay Maxamedow oo u sheeg dadka naxshuru lmuttaqiin kuwii Ilaahay ka cabsadeen, wuxuu faray fartooneen, wuxuu ka reebay ka hareen, maalinta kuwaa aan jamcinayno allihii raxmaanka ahay oo naxariistiisu ay ballaaray xaggiisa aan u jamcinayno. Suuraddan lafdigaas aad buu ugu badan yahay, raxmaan lafdigaas ah suuraddan aad buu ugu badan yahay, nicmooyinka waaweynay ka hadlayso oo muxuu ahaa yaa lagu tusaalaynhayaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani allihii raxmaanka ahaa aanu jamcinayno wafdan ayagoo wafdi ahaa laleeyahy. Bal fiiri lafdiga laga cabirahayo, ayagoo ah kuwa la maamuuso oo lasoo dhoweynhayo oo la ikraamayo oo wafdi Ilaahay u yimid oo kaleeta ah, saasaa laga dhigaa, wafdigaa laga cabirhaya, wafdan ayagoo wafdi ah. Oo weliba muxuu ahaa wafdigaa waxaa loo wadaa wafdi wax saaran oo muxuu ahaa maamuus muxuu ahaa ku yimid weeyaan, ayagoo muxuu ahaa guuto farasley ah, macnaa ayagoo guuto ah oo wax saaran oo lagu ikraamahayo, sidaasoo kaleeto yay ku imaanhayaan. Wanasuuqu waan kaxaynaynaa, bal kuwa mujrimiinta ana fiiri sida laga cabiro maalintaas. Waan kaxaynaynaa baa Ilaahay leeyahay, almujrimiina kuwa mujrimiinta waa kaxaynaynaa sida xoolaha loo kaxeeyo kaleeto waan kaxaynaynaa baa leeyahay, ayagoo dullaysan oo ihaanaysan ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaan u kaxaynaynaa, wirdan ayagoo ooman, lugna ku socdoo lugley ooman ah, ayagoo muxuu ahaa naslaynhaya oon iyo rafaad qaba oo daalan oo sidaasoo xoolo mataqaanaa soo oomay oo soo haraaday ee meel dheer ka soo arooray saasoo kaleeta ah, oo markaa jidka markaa sidaas qof walba u naslaynaya ama neef walba oo sidaas oo haraad iyo dilli uu ka muuqanhay xaalkoo sia asagoo ah yaan kaxaynaynaa baa Ilaahay leeyahay oo jahanamada xaggeeda u kaxaynaynaa. Laa yamlikuuna ma hanto ashafaacata, shafaacana ma hanto, ilaa man mooye ittakhada samaystay cinda araxmaani allihii raxmaankaha agtiisa cahdan ballan ka samaystay mooye. Shafeeco hanan maayaan oo kuwa shafeeco qaada shafeeco u hanan maayaan ilaa man mooye ittakhada cinda araxmaani cahdan, Ilaahay agtiisa mid cahdi ka samaystay, cahdigaasoo ah cahdul iimaan, iimaanka ballankiisii mid laga helay ee shahaadadii iyo Ilaahay midayntiisii iyo rusushiisii rumaynteedii ku laga helay mooye, ku kaleeto Ilaahay shafeeco agtiisa ka hananhaya ma uu jiro. Xagga idanka qof loo idmo ma jiro oo shafeeco Ilaahay agtiisa looga idmaayo inuu shafeecada qaado dad kale u shafeeco qaado, ilaa ku Ilaahay agtiisa cahdi kala mooye oo iimaankaas iyo ilaah rumayntaa laga hayo mooye, ku kalee shafeeco asagu qaadi karaa ma jiro. Ku loo shafeeco qaadina ma jiro oo in loo shafeeca la idmi ilaa Ilaahay agtiisa ku cahdi ka yeeshay oo cahdul iimaan ku jira mooye, ku kale Ilaahay agtiisa shafeeco oo loo shafeeco qaadana loo idmi maayo. Haddaba halkaa waxaana lagu tusaalaynhayaa waxa shafeeca oo Ilaahay agtiisa ka shafeeca dadka iimaanka leh oo cahdigaa laga helay inay yihiin, kuwa loo shafeeca qaaday nafsadooda inay yihiin kuwii cahdigaa ku jira cahdul iimaan qaba in ay yihiin. Qof cahdigaa ka baxsan mana shafeeco loomana shafeecahayo. Sidaasay ayadduna tusaalaynaysaa. Darsigeenu intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 88aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Markii naloo soo sheegay kuwii asnaamta iyo waxyaalka Ilaahay keyrkiisa caabudahay naloo soo sheegay, yaa haddana tilmaamo kaley leeyihiin oo lagu ceebeynhayay foolxumadooda naloo sheegahayaa, taa oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala in ay u sheegeen welad oo welad ay u nisbeeyeen. Kaasaa markaa hadalkooda inta la sheego yaa lagu radinhayaa, iyo dadka mu'miniinta ah wan wanaagsan sida Ilaahay uu ugu wanaajinhayo adduunkoodii aakhiradoodaba. Waqaaluu waxay yidhaahdeen kuwii kaafiriinta ahaa, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaanka ahaa, waladan, walad buu yeeshay yidhaahdeen. Kuwii kaafiriinta ahaa oo Ilaahay walad u nisbeynhayeen, kuwii Yahuudda ah ha ahaadeen ee yidhaahdeen Cuseyr ibnullaahi weeye yidhi, iyo Nasaara oo Masiix ibnullaahi, Ilaahay inankii weeye yidhi, iyo kuwii Carabta ahaa ee mushrikiinta ahaa ee malaa'igta u nisbeeyeen Ilaahay gabdho kuwiisa in ay yihiin, dhammaantood way soo gelahayaan. Waxay u nisbeeyeen Ilaahay walad oo walad baa Ilaahay uu samaystay yidhaahdeen. Laqad xaqiiqe ahe ji'tum waa la imaadeen, shay-an shay baad la imaadeen, iddan oo weyn, inkirka la inkira ku weyn, shaygaasaad la imaadeen, shay weyn oo foolxumada ku weyn, munkarnimada la inkira ku weyn, kaasaad la imaadeen. Takaadu samaawaatu, samaawaadkuna waxay u dhowaadeen, yatafadarna, in ay jeexjeexmaan bay u dhowaadeen, minhu min ajlihi, kaa aad ku qowsheen dartiis. Samaawaadkiina waxay u dhowaadeen in ay googo'aan oy kala dildillaacaan bay u dhowaadeen qowlkaas idinka yimid ee foolxumada badan leh oo Ilaahay caragelinhaya, oo ah Ilaahay in aad tidhaahdeen walad buu leeyahay. Samaawaadku in ay googo'aan oo dildillaacaan bay u dhowaadeen, oo watanshaqul ardu, arladuna ay kala dildillaacdo, wataqiru ljibaalu, buuruhuna ay hoobtaan, haddan, ayaga oo dumay, oo markaa buurihiina ay jajabaan ayagiina ay baaba'aan yay u dhowaadeen. Hadalkaas aad ku hadlaysaan oo Ilaahay aad walad u sheegaysaan, foolxumadiisa iyo munkarnimadiisa weynankeeda markii la eego, samaawaadkaasu waxay sigayaan in ay kala dildillaacaana baaba'aan. Arladaa waxay sigaysaa inay kala dildillaacdo, buurahuna in ay dumaana baaba'aan bay sigaysaa, sida hadalkaa foolxumadiisu u weyn yahay. An dacow, liajli an dacow, in ay waceen, liraxmaani, Allihii raxmaanka ahaa ee naxariistiisu ballaarayd, waladan, walad inay u waceenay yidhaahdeen walad buu leeyahay, yay intaas samaawaadku inay jexjeexmaan yay ugu sigteen, arladu inay jeexjeexanta ay ugu sigantay, buuruhuna inay burburaan ay dumaan ay ugu sigteen. Wamaa yenbaqii, uma habboona, liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, an yattakhida, inuu samaystaa, waladan, walad inuu samaystaa uma habboona, una laa'iq ma aha, mustaxiil bayna ka tahay, umana baahna. In kullu man Kulligiis fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday ma ahaanin, wal ardi arlada dhexdeeda ahaaday ma ahaanin, ilaa uu ahaadaba aati raxmaani alleh raxmaankaa kii u imaan weeye cabdan asagoo addoona. In kullu man maa kullu man kulligii ma ahaanin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, fi samaawaati mankaasoo samaawaadka dhexdiisa ah, arlada dhexdeeda ah, ilaa haddii uu ahaado wax uun samaawaadkaas oo muxuu ahaa caalamkaa sare ah ama caalamkaa hoose ee makhluuqaadka Ilaahay ah, haddiise uu ahaado wuu imaan hayaayo alleh raxmaankaabuu u imaan hayaa asagoo addoon ah oo Ilaahay u hoggaansan, Ilaahay ka dambeeya, kaasuu imaan hayaa. Haddaba kuwa ay iyagu caabudahayaan oo ilaahnimo ay u sheegahayaan addoomankaa Ilaahay u imaan hayay ka mid yihiin oo Ilaahay caabudahayo Ilaahay u hoggaansan. Ha ahaadeen malaa'igta, ha ahaada Cuseyr, ha ahaada Ciise, wax kastoo Ilaahay ku sheegahayaan waxa weeyaan kuwa oo nafsadoodii kuwa ugu sharaf badan oo muxuu ahaa malaa'igta ah ama muxuu ahaa ambiyadii ay iyagu caabudeen Nabi Ciisiya ka mid ah, kuwa ugu sharaf badan waxay caabudahayeen nafsadooda yaa Alla u imaanhaya iyagoo Ilaahay u hoggaansana addooman Ilaahay ah. Laqad xaqiiqeeha axsaahum Ilaahay waa koobay, wacaddahum waana tiriyey caddan tiro. Ilaahay waa uu koobay oo makhluuqaadkaas samaawaadka ku dhex jira ama arlada ku dhex jira Ilaahay waa koobay oo wuu ogsoon yahay duuduubnimadooda, waana tiriyey, tira buu tiriyey oo duuduubnimona waa u ogsoon yahay, tafaasiilnimona waa u ogsoon yahayoo gaargaarna waa u ogsoon yahay, mid walba wuxuu yahay iyo axwaalkiisu sida ay yihiin iyo sida uu muxuu ahaa dabeecadiisu tahay. Allihii ku abuuray waana la socdaayo waa ogsoon yahay. Wa kulluhum kulligoodba khalaa'iqdaas aatiihi kii imaan weeye yowma alqiyaamati qiyaamo yoonkeeda fardan asagoo keliya. Kuwaa oo muxuu ahaa ee khalaa'iqda ah bani aadamkaa ah ama kuwa ay caabudahayeen oo malaa'igta ama muxuu ahaa ee malaa'igta kuwii ka soo haray ee ambiyadii iyo kuway ayagu ilaah ka dhigteen ee caabudayeena isagoo keligiis ah kaasoo imaanaya. Wa kulluhum mid kasta aatiihi kii imaan weeye Ilaahay u imaanhaya yowma alqiyaamati qiyaamo yoonkeeda fardan isaga oo keli ah yuu imaanhayaa oo Ilaahay ka dambaynhaya. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha wan wanaagsan sayajcalu wuu yeeli lahum ayaga arraxmaanu allihii naxariistiisu ballaarayd wuddan kalgacayl buu u yeeli. Kuwa mu'miniinta ah Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, acmaasha wanaagsan la yimaadeen, allihii naxariistiisu ay ballaarayda raxmaanka ahaa wuxuu u yeeli kalgacayl buu u yeeli oo dhexdooda ay isjeclaadaan, xumaantii iyo xumadii iyo waxay adduunyadii isu qabi jireen oo dhan maalinta qiyaamada la gaaro dadka mu'miniinta Ilaahay waa ka bi'inhayaa. Laba isu uur xun la arki mahayo oo kalgacayl baa Ilaahay dhexdooda yeelahayaa. Fa innamaa yasarnaahu waan yasirnay, waan sahalnay qur-aankan, bilisaanika carabkaaga yaan ku sahalnay, litubashira in aad bishaaraysid bihi asaga almuttaqiina kuwa Rabbi ka cabsanhayd ugu bishaaraysid, wa tundira inaad u digtid bihi qur-aanka qowman qowmna aad ugu digtid liddan aftahana ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dad kolkii naloo soo sheegay dadka mu'miniinta Ilaahay kalgacayl inuu u samaynhayo yowma alqiyaama, yo haddana nebiga nebinimadiisa iyo qur-aanka xaalkiisa loo soo noqonhayaa. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay qur-aankan waan sahalnay Nebi Maxamedow adiga lisaankaagee carabiga ah kaasaan kuugu sahalnay oo waaqaco dhacda ama wax kastoo akhbaar ahoo dhaca ummadihii hore iyo wax dambe oo imaan doona kaasaan kuugu tarjumaynaynaayo carabkaaga yaan kuugu sheegaynaa oon kuugu sahalno oon kuugu akrinaynaa, shay walbo siduu ahaa kuugu caddaynaynaa, si aad adiguna dadkii marka ugu caddayso ood ugu bishaarayso kuwa adiga ku rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen, ka cabsan haya ciqaabkiisa, caradiisa, cadaabkiisa ka yaabahaya, kuwaas waad ugu bishaaraynaysaayo. Kolkaa qur-aankaasaad ugu bishaaraynaysaa wanaagga iyo khayrka iyo thawaabta ridaha Ilaahay iyo jannada ay leeyihiin yaad ugu bishaaraynaysaa. Kuwa kugu kufriyeen xaqa diideenna kuwaasna waad ugu digaysaayoo waxa ka horeeyaad u sheegaysaa si ay hadda Fursad bay weli haystaane ay bal u digtoonaadaanoo caqli qaadad ay isugu dayaan. Qoomna inaad ugu digtid, qoomkaasoo luddan aftahano ahaa laleeyahay, oo doodoodu ay daran tahay oo baadilka ay ku doodahayaan si xaqa ay uga hor yimaadaan oo xaqa ay u baabi'iyaan. Wa kam imisaan ahlagnaa halaagnay qablahum ayaga hortoodoo min qarnin ummado ah. Hal tuxisu ma waad kasaysaa ama ma waad haleelaysaa ama ma waad helaysaa minhum ummadihii horoon halaagnay min axadin axadan, axadna ma waad ka helaysaa? Aw tasmacu mase maqlaysaa lahum ayaga rigzan sanqarsa waxan ana ma waad u maqlaysaa? Kolkii naloo soo sheegay digiddaas muxuu ahaa qur-aanka nebigu uga digahayo qoomkaas aftahanada ah oo baadilka ku doodahaya ee xaqa kaga hor imaanhaya, waxaa Ilaahay noo sheegahayaa oo milicsiinhayaa kuwa saasoo kaleeta ah inay jiri jireen kuwo kadsooma oo awoodooda ama xoolahooda ama fasaaxanimadooda ku kadsooma, oo markaa Ilaahay uu halaagay oo baabi'iyey oo wax ka haray iyo wax raad ah aan lahayn in ay jiri jireen. Imisaan halaagnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala kuwaa hortooda qarni ah oo min qarnin qarni ah, ummad ah. Qarniga ummad un baan isaga rigaynaa. Ummaddii muxuu ah hal qarni isla gashay oo 100 sano dhexdeeda iskula jirtayba qarni waa layska oran karaa. Imisaan halaagnay ee ummad ahoo sidaasoo kaleeto adduunyada ugu kibreen. Haddaba taa waxaana lagu milicsiinhayaa adduunyada xaqiiqadeedu sida ay tahay, wax baaba'ahaya in ay tahay, oo waxa adduunyada dhexdeeda ku kibrahaya oo dhan in muxuu ah ay baaba'ahayaan oo shanqarkoodii la waayi doono, aan la arkaynin, oo adduunyada ay ka tegahayaan, meesha dambe oo lagula xisaabtamahayana aakhare ay tahay. Kolkii sidaa naloo soo sheego ummado hore in Ilaahay uu halaagay uu noo soo sheegay, wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo caqli qaadanhayana uu hadalkaas u dhachayo, ma waad kasaysaa minhum ayaga xaggoodii min axadin axad ma ka kasaysaa? Ma ka kasaysaada waxaa loo wadaa wax ma ka shucuuraysaayoo xiskaaga wax ma kaga garanaysaayo ma ku arkaysaa, ma arkaysaa aragtiyo amase haleelid amase muxuu ahaa helid waxaad ka helayso ummadihii hore oo la halaagay ma way jiraan? Amase ma maqlaysaa shanqarsa waxan ana ma ka maqlaysaa? Aw tasmacu ma maqlaysaa lahum ayaga rigzan sawaxan ma ka maqlaysaa? Shanqar yar ee sawaxan ana ma waad ka maqlaysaa? Waxaa weeyaan rigzigu waxa weeyaan shanqar oo meel dheer kaa ah oo si muxuu ahaa kugu soo gaarahaya si oo sawaxan oo kaleeta ah aada u daciif ah, maqal yar kugu soo gaarahaya, intaasoo kalena ma waad ka maqlaysaa baa laleeyahay. Maya, kama maqlaysid, way idlaadeen. Mar haddii ummadihii ka horreeyey sidaa ay yihiin oo u idlaadeen, idlaashadaas ayagana kusoo socoto oo haatan fursad ay haystaan hadday Ilaahay usoo noqon waayaan way ka tegayaan, waxay adduunyada ku samaynhayeen baa markaa yaa loo raacaya ee lagula xisaabtamhayaa. Qof kasta arrintaa way u dhacaysaa. Hadda intuu adduunyada joogo waa inuu isfiiriyaa, waa inuu ogaadaa inuu ka tegahayo shanqarkiisa la waayi doono, sawaxankiisa la waayi doono, dhaqdhaqaaqiisa iyo wujuudkiisa oo dhan ay dhammaan doonaan. Waa inuu gartaa taa oo markaa waxa hadhow lagula xisaabtamahayana ay yihiin wixii adduunyada uu ku kasbanhayay. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa suuratu Daah bilowgeeda. Suuraddan lagu magacaabo suuratu Daah waxa weeyaan makiya, waa suurooyinka loo nisbeeyo Maka oo qur-aanka makiga ah yay ka mid tahay.
Qur-aanka makiga ana waxau ku saabsan yahay qaalibkiisu xagga caqiidada. Suuraddan sida ay u hadlayso waxay horta u qaybsan tahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybta hore waxay ku saabsan tahay nebiga waxyaalo ku saabsan oo muhiimadiisa ku saabsan, Ilaahay mulkigiisa weynankiisa iyo cilmigiisa ballaarnaantiisa, iyo qiso dheer oo ku saabsan Nebi Muuse qisadiisa. Qaybta labaadna qiso ku saabsan Nebi Aadam, qiso ku saabsan iyo waxyaalo kaleeto oo axwaal yowmalqiyaama, qiyaamada ka hadalkeeda iyo axwaalkeeda ah. Waxaa lagu dhammaystiri doonaa suuraddan axwaal ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Daahee maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Da iyo ha oo suuraddan bilowgeeda ah waa xuruuftii suuraha qaarkood ay ku bilaabanayeen oo alif laamiim, alif laam raa iyo ay ka mid yihiin. Waxaa weeyaan ulajeedadooda Ilaahay baa u cilmi leh, oo waxaa ugu wanaagsan in Ilaahay cilmigooda loo bandhigo. Maxaa yeelay xuruufta sidaasoo kaleeta carabtu kuma ayna hadli jirin, oo hadal sidaas isu saaran oo kelimooyinka iska saaran carabtu kuma ayna hadli jirin. Qur-aankuna wuxuu ku soo degay luqada carabiga. Mar haddayna carabtu ayna hadal sidaasa ku hadli jirin, qur-aankana aan lagu fasirin oo macnahaasaa loola jeedaa Ilaahay uusan oranin, rasuulkuna uusan oranin macnahaasaa loola jeedaa uusan fasirin, waxay noqonaysaa Ilaahay inuu cilmigooda u gaar yahay. Sidaas daraaddeed baa la isku khilaafaa macnooyinka lagu fasiro. Macnooyinka lagu fasiro waxaa la yidhahdaa waxa ugu wanaagsan in la yidhaahdo macnahaas kelim xuruufta sidaasa waxaa loola jeedaa icjaaz, cajisgelin. Qur-aanka inuu mucjis yahay yay muujinhayaan. Ulajeedadeeduna waxaa weeyaan qur-aankan wuxuu iska saaran yahay hadalka aad ku hadlaysaan, xuruuftuu iska saaran yahay yaa qur-aankan la isaga geeyo iska saaran yahay. Bani Aadamow, wax aad qabataanna waxa ugu sahlan waxa aad carabka kaga hadashaan. Qur-aankan xuruufta aad hadalkiina isaga keentaan asagoo la isaga geeyey, bal waa kaase, bal asagoo kale la imaada. Sidaas ulajeedadeedu in ay tahay taas yaa loo badan yahay, ugu wanaagsan baa layidhi. Waxaa kaleeto oo ku jira oo macno kaleeta ah, qofku haddii la dooni in wax weyn loo sheego, kolka hore hadalka haddii looga bilaabo kelimo uusan garanaynin, dhagaha yuu taagahayaa. Markaas dhagaha uu taago kelimada macnaheedu waa maxay uu leeyahay garan waayo, wuxuu u dhegdhigahayaa bal waxa ka dambeeyo. Wuxuu odhanayaa bal kelimada garan weydaya, bal hadalka ka dambeeya bal wuxuu yahay aada aragtid. Qalbigiisa oo baraarugsan yuu markaa hadalka ka dambeeya ku dhacaya. Maa anzalnaa, ma anan dejiyin, calayka korkaaga nebiyow, alqur'aana, qur-aanka kuuma anan soo dejiyin, litashqaa, inaad dhurdarraysatid ood ku hoogtid ood ku dhibtootid, sidaas qur-aanka kuguma anan soo dejinin. Ilaa tadkiratan liman yakhshaa, laakiin anzalnaahu, waan kugu soo dejinnay, tadkiratan, waano, liman uu waano u yahay, yakhshaa, cabsanhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Nebi Maxamedow, qur-aankan kuguma anan soo dejinin in aad ku hoogtid. Suuraddan ama aayaadkan ugu horeeya sababta ay ku soo degeen riwaayooyin baa ku soo aroora. Waxaa ka mid ah in la yidhi Qureyshta madaxyaweynkoodii Abujahal iyo Waliid bin Muqiire iyo ay ka mid ahaayeen yaa nebiga waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, waa shaqi baad noqotay bay yidhaahdeen, oo mar haddaad diintii aabbayaalka aad ka baxday oo diin kaleeto aad la timid, waxaa tahayba yaa nin oo dhur darsaday yaa tahay bay yidhaahdeen. Mid kaleeto oo qur-aankan aad leedahay waa liigu soo dejiyey, wuxuu kuugu sabab noqday bay yidhaahdeen, dhib iyo hoog buu kuugu sabab noqday oo dhibaato qoomkaagiibuu kula collaysiiyey, waxyaalo badan oo dhibaatooyina kaa soo gaaray, markaas dhib baabaad kala kulantay. Hadal sidaasoo kaleeto ayay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuu soo dejiyey suuraddan aayaadka ugu horeeya, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, ma anan soo dejiyin Nebi Maxamedow korkaaga qur-aankan kuguma anan soo dejiyin in aad ku hoogtid ood ku dhurdarsatid ood sababtiisa cadaab ku mudatid, kuguma anan soo dejiyin. Waxaan u soo dejinnay qur-aankan waano asagoo ahaan soo dejinnay, ilaa tadkiratan, waano iyo caqli celin, kaasaan qur-aankan u soo dejinnay.
Liman loo caqli celiyo lawaaniyo, yaqshaa cabsanhaya oo caqligiisu ku fiirinhaya waxa loo sheegahayo oo ku baraarugahaya waxyaalka loo sheegahayo, intuu fiirfiiriyo oo caqligiisa ku kaalmaysta garanhaya xaqiyo baadilkii kala soocahaya, markaas baadilku ciribxumadiisa ka cabsanhaya oo markaa hanuunhayo xaqa raacaya. Tanziilan dejin baanu soo dejinnay, minman xaggii baan ka soo dejinnay, khalaqa abuuray, al arda arlada abuuray, waasamaawaati samaawaadka abuuray, alculaa ee sarsareeya. Dejin baa la soo dejiyey qur-aankaas. Xaggeena laga soo dejiyey? Kii abuuray arlada iyo samaawaadkaa sare xaggiisa yaa laga soo dejiyey ee alla ah. Ilaahay xaggiisa yaa qur-aankan laga soo dejiyey, meel kale kaagama imaanin. Waxa lagugu soo dejiyey na ma aha inaad ku hoogtaa. Koonkanoo dhan rabbigii lahaa yaa ku doortay, doorashadiisaasna hoog iyo khasaaro iyo dhibkuu keeni mayso. Rabbigii samaawaadka abuuray, samaawaadkaa sare arlada abuuray, maamulkooda lehe maamulahaya, kaa xaggiisaa qur-aankan laaga soo dejiyey. Rabbigaa koonkoo dhan leh ee maamulahaya xaggiisa haddii laaga soo dejiyey, waxa loo soo dejiyeyna ay tahay kan hanuunsanayn in lagu hanuuniyo oo markaas adigu muhiimadaas aad u quntana laguu soo dejiyey, midkuu keeni ma aha qur-aankaasu in aad hoogto ama dhur darraysato. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu allaha raxmaanka ahee naxariistiisa ay ballaaran tahay, istawaa wuu ekaaday, cala alcarshi carshigayuu ku ekaaday, istiwaa'an ekaasho yaliiqu bixaalihi xaaladiisa u cunnama, kayfiyadiisana aanan sheegi karaynin, kaa iyuu ilaahay ku ekaaday. Istiwahaas oo ilaahay carshigu ku ekaaday laleeyahay ma aha istiwaha oo annagu meel intaan ku fadhiisanno sidaasoo kale aan uga qiyaas qaadanayno ma aha, taasoo kale ilaahay wuu ka nasahan yahay. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday maabaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah, wamaabaa u sugnaaday fil ardi arlada dhexeeda ah, wamaabaa u sugnaaday baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya, wamaabaa u sugnaaday taxta saraa ciidda hoosteeda ahaaday. Markii naloo soo sheegay qur-aanka muhiimada nebiga loogu soo dejiyey ee taasoo ah inuu u caqli celiyo dadka dooni inay caqli qaataan, rabbi xaggiisana in looga soo dejiyey, rabbigaasoo asagu samaawaadkii arlada abuuray, waxaana la tusaalaynhayaa ilaahay mulkigiisa inuu aada u waasac yahay. Allaha wuxuu leeyahay samaawaadka waxa ku jira oo dhan, wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah waxaanu garanayno iyo wax noo muuqanhaya, waxaanan garanaynin ama noo muuqanayninba Allah iskale. Malaa'igta, xidigaha, mulkigaa waasicahe muxuu ahaa samaawaadka dhexdooda nooga qarsoon Allah iskale. Arladaa dhexdeeda wixii ahna ilaahay baa iskale. Xayawaan ha ahaado, wax nool iyo waxaan noolayn, waxaas arlada korkeeda iyo dhexdeeda saaran ama dhexdeeda ku jiro oo dhan taasna Allah iskale. Inta u dhaxaysa ee arlada iyo samaawaadka u dhexaysa ee hawadaa u dhexaysa ama muxuu ahaa daruuraha ha ahaadeen, hawada ha ahaato, waxyaalo kaleeto annaga naga qarsoon ha ahaadeen, intaa samaawaadkii arlada u dhexaysana Allah iskale. Ciidda hoosteeda wixii ahaadayna Allah iskale. Wamaa taxta saraa, ciidda hoosteeda wixii ahaadayna Allah iskale. Macnaha wuxuu u dhacayaa afartaas xaalo oo waaweyn waxaana loogu sheegay, waxaana lagu tusaaleynhayaa koonkan oo dhan ilaahay inuu iska leeyahay, saas daraaddeed mulkigiisana inuu ballaaran yahay. Markii taa naloo soo sheegay haddana oo ilaahay mulkigiisa ballaarnaantiisa nala tusaaleeyey iyo awooddiisa, cilmigiisa ballaarnaantiisana waa nala tusaaleynhayaa. Wa in tajhar, haddii aada la jahartid, bilqowli hadal aada la jahartid, fa innahu ilaahay yaclamu kii og weeye, asira kan sirta ahee qarsoon kii og weeye, wa akfaa kan kasii qarsoodi badanna oo kasii qarsoon sirtaasna kii ogaal badanoo la socda og weeye. Haddii aad hadal la jahartid oo hadal la maqlahayo aad ku hadashid, hadalkaas la maqlahayo inuu ka qarsoomo iska daayo, ilaahay wuxuu og yahay waxa sirta ah ee qarsoon oo adigu aad hoos u siriyeysanayso, kaa ilaahay waa ogyahay. Sirtaas wax kasii qarsoonaan badanna ilaahay wuu ogyahay.
Oo sirta waxaa kasii qarsoonaan badan maxay yihiin? Sirta nafsadeedaa heer heer kale ah oo sii kale xayl dheer. Waxaa sirta ugu xayl dheerna Ilaahay wuu ogyahay. Ama waxa nafsadaada ku soo dhacahaya ee ay kula sheekaysanayso oodan ku fikirin, kaadna Ilaahay waa ogyahay. Wax ka qarsoon ma ay jiraan. Samaawaadka wax uga qarsoon ma jiro, arlada wax uga qarsoon ma jiro. Haddii samaawaadka wax uga qarsoon aynay jirin, arladana wax uga qarsoon aynay jirin, nafsadiinana wax ugama qarsoona. Oo hadalka siduu u ogyahay aad ku hadlaysaan, yaa waxa aad qarinaysaane laabihiina aad ku qarinaysaan, fikir ah, caqiide ah, wax kasta ah oo laabihiina aad ku qarinaysaanna sidaasuu ogyahay. Cilmigiisu sidaasaa Ilaahay u ballaaran yahay. Mar haddii sidaas cilmigiisu Ilaahay u ballaaran yahay, waxaa la rabaa qofka caqliga leh inuu isfiiriyaa, oo markaa wax shar ah hadduu ku hadlayey, ama wax shar ah uu ku fikirayey, ama wax shar ah laabihiisa uu ku qarinayey, laabtiisa uu ku qarinayey, waxaa la rabaa inuu ogaadaa Ilaahay inuu la socdo, sharkaa iyo xumaantaasna uusan ka raalli ahayn. Cabsiin baa markaa meeshaa ku jirto oo ay ku habboon tahay qofka caqliga leh inuu cabsadaa oo markaa uu hanuunaa, oo khayrka markaa wuxuu ku hadlaya khayr uu ka dhigaa, wuxuu samaynaya khayr uu ka dhigaa, wuxuu ku fikirahayo oo maskaxdiisa iyo laabtiisa uu ku gedgedinaya khayr uu ka yeelaa. Taasuna markaa jeclaysiis oo khayrka la isjeclaysiiyana way ugu sugan tahay. Oo mar haddii aad khayr aad ku hadlaysid, khayr aad ka shaqaynaysid, khayr aad niyadaada iyo qalbigaaga ku qarinaysid, aad og tahayna Ilaahay khayrkaa inuu ka raalli yahay oo la socdo, way kusii jeclaysiinaysaa. Macnahaas yaa ku jira. Allaahu Alle, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye ilaah kale ma jiro. Lahul asmaa'u, asmaabaa u sugnaatay, alxusnaa oo wanaagsan. Markii milkiga Ilaahay ballaarnaantiisa, cilmigiisa ballaarnaantiisa naloo sheegay, yaa Ilaahay midnimadiisa markaa haddana lagu khatimhayaa. Alle asaga mooye mid kale ma jiro, asmaa wan wanaagsanna wuu leeyahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 9aad ee suuratu Daaha ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qiso dheer ee Nebi Muuse axwaalkiisa ka hadlaysa yuu ku saabsan yahay. Markii naloo soo sheegay suuraddan bilowgeeda nebiga iyo qur-aanka axwaal ku saabsiisan, yaa qisadan markaa naloogu xijiyey, waxayna ka mid tahay suuradda qeybteeda hore. Wahal ataaka makuu yimid Nebi Maxamedow xadiisu Muusaa, Muuse xadiiskiisii makuu yimid? Muuse, Nebi Muuse warkiisii sheekeyn laga sheekeynhayey axwaal ku saabsan makuu yimid? Haddaba makuu yimiddaas in xaalkan kol hore loo sheegay oo markaa istifhaamku istifhaamu taqriiri uu yahay, Oo la leeyahay waa kuu yimid, oo markaas muxuuha qiso hore awal looga sheegay lagu baraarujinhayo, xaalooyin kaleeto oo axwaalkiisa ku saabsan loo sii caddaynhayo, iyo inay markaanba u horeysaba way iska ixtimaalaysaa oo la leeyahay ma kuu yimid. Oo haddii ay hadda ugu horeyso su-aashu waxaa weeyaan su-aalu tanbiih weeye, baraarujis, oo markaa qofka haddii wax la su-aalo waxaasna wax awal looga warramay ay ahayn, wuu baraarugahayaayo, waxaasuu markaas aqoonsigoodii sugahayaa, markaasaa wixii ayaga ahaa lagu bilaabaya. Wahal ataaka makuu yimid xadiisu Muusa, Muuse xadiiskiisii makuu yimid, Muuse war ku saabsan makuu yimid, id waqti u xadiis ra'aa uu arkay naaran naar u arkay. Faqaala markaa wuxuu yidhi liahlihi ehelkiisii ku yidhi, umkusuu nagaada bal, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran naar baan arkay, lacalliya mudni aatiikum inaan idinla imaado minhaa xaggeeda biqabasin dhuxul inaan idinkala imaado, ama qori dab ah in aan idinkala imaadaan mudnahay, aw amase ajidu aan helo cala naari naartaa korkeeda hudan hanuun aan ka helo, wax aan ku hanuuno aan ka hele. Nabi Muuse markaa iyadahoo naartaa uu arkahayo waa markii muddo badan uu ka maqnaa dalkiisii ee muxuuha kolkaas reer Banu Israiil dhexdooda ahaa ee Masar aha uu ka tegey oo uu ku maqnaa arra Madyan. Nebi Shuceyb halkaa uu kula joogay muddo doora, halkaa Nebi Shuceyb uu kula nagaa, dabadeed uu ka soo gadoomay asagoo u qastahaya xagga Masar, asagoo markaa dariiq u dhexeeya Madyan iyo Masar dariiq u dhexeeya marahaya una socda xagga Masar, hanuunnimona guuraynhaya, jidkiina uu ka lumay, oo markaas meel hanuunnimo oo jidkiina uu ka lumay xaaladiisu sidaa ay tahay, wuxuu arkay dab markaas meel ka bidhaamahaya. Waxaa dabka ana oo dab ahaan u bidhaamahayana ma aha dabkan caadiga ah oo annagu aan naqaano la shita ma aha, waa iftiin Ilaahay Nabi Muuse u muujiyey weeye. Marka ehelkiisii buu ku yidhi markuu iftiinkaa arkay, warbaa halka jooga buu yidhi. Faqaala liahlihi ehelkiisii wuxuu ku yidhi, imkusuu nagaadaba, meeshaa ku nagaadoo jooga buu yidhi. Haddaba halkaa ehel uu watay baa jira oo la socday, haweentiisii keliya ha ahaato ama haweentiisii canug ay dhashay mid u khidmaynhayaba ha ahaadeene, haweentiisunbaa la socotay ee Nebi Shuceyb gabadhiisii ahayd oo ku daray. Markaasuu wuxuu ehelkiisii ku yidhi, bal meeshaa jooga, waxaan arkay anigu dab baan arkay, iftiin baa ii muuqdee, bal halkaan jooga. Waxaa la arkaa buu leeyahay dabkaa inaan idinkala imaado, dab oon dab idinka keeno dugsataan. Weliba waqtigaa waxay ahayd baa layidhi waqti qabow ah oo ay u baahan yihiin dugaal, dab aad dugsataan ee aad shidataan inaan idinkala imaado yaan mudnahay, amaba aan ka helo dabkaas wax aan ku hanuunoo dariiqii iyo meeshaan u soconay ee jidkii halka uu naga maray wax nagu toosiyo nagu hanuuniya in aan ka helo kaasaan mudnahay. Labadaas xaalo mid unbay noqon, ama dab baan idinka keenaya halka unbaan dabkaas intaan ku shidanno yaan wax ku qunsan doonaayoo dugsan doonaa, ama jidkii wax nagu toosiyey yaan heli doonaayoo waan ku hanuuni doonaay. Falamaa ataahaa markii uu yimid oo naartii u yimid iftiinaysay, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka rabbigaabaan ahay, ee faqlac siib naclayka labadaada kabood siib, innaka adigu bilwaadi waadi baad ku sugan tahay, almuqadasi la dahiray, dhuwan dhuwa ah, waadigaa dhuwa la yidhaahdaad ku sugan tahay. Nabi Muuse markaa iftiinkii meesha uga muuqday buu soo aaday, halkii buu yimid. Markaa halkii uu yimid oo dabkii uu ahaaday wax aan caadi ahayn, waxaa looga dhawaaqay Ilaahay xaggiisaa looga naadiyey, dhawaq buu maqlay lagu odhan hayo, Muusow anigu waxaan ahay rabbigaabaan ahay, ee waxaad siibtaa labadaada kabood siib, waxaad ku sugan tahay waadi oo la dahiray baad ku sugan tahay. Waa meesha Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay ee la hadalkiisa ugu horreysa weeyaan, nebinimadiisiiyo risaaladiisa la kulmideeda ugu horreysa weeyaan. Waadi oo la dahiray baad ku sugan tahay, dhuwan dhuwa la yidhaahda. Wa ana aniguna ikhtartuka waan ku doortay, fastamic maqal limaa yuuxaa kan lagu waxyoonhay. Markaas Ilaahay markuu Nebi Muuse uu yidhi anigu rabbigaabaan ahay, oo inuu rabbigi uu yahay hadalkaa iyo dhawaqaa meesha uu kala kulmahayo, markuu sidaa u sheegay Ilaahay wuxuu amray inuu u diyaar garoobo waxyaalka loo waxyoonhayo. Markii ugu horreysay waxaa la amray kabaha inuu siibaa, maxaa yeelay halkaas waadi oo dahiran yuu ku sugan yahay. Markaas Waxaa iska suurowda kabaha inay nijaaso ama lahaayeen ama aadabta kolkaas Ilaahay la hadlidiisa uu meesha kala kulmahayo ay u munaasab tahay inuu kabaha iska bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la amray kabaha inuu siibaa, waxaana lagu cileeyey meel dahiran inuu joogo, taasaa lagu cileeyey. Haddaba Ilaahay markaa wuxuu yidhi, anigu waan ku doortay ee bal dhegeyso kan lagu waxyoonhayo. Wa ana anigu ikhtartuka, waa aan ku doortay, fastamic maqal limaa yuuxaa kan lagu waxyoonhayo. Lahadlidaydaan kuu doortay, risaaladayda iyo nebinimadayda xambaarideedayaan kuu doortaye, bal dhegeyso kan lagu waxyoonhayo. Inanii anigu, ana anigu Allaah Allaan ahay, laa ilaaha ilaa ana, ani mooye alla kalena ma jiro, ilaah kaloo la caabudo oo xaq lagu caabudayo ma jiro. Facbudnii icaabud, wa aqimi asalaata, salaadana oog, lidikrii aniga xusudayda ama xusuusashadayda. Ina asaacata saacadduna aatiyatun tii imaan weeye, akaadu ukhfiihaa inaan qaryaana u dhowaanhayaa oo waan qarinhayaa, litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin nafsad kulligeed la abaalmariyo, bimaa lagu abaalmariyo tascaa ay camalfalayso oo u soconayso. Waxyigii ugu horreeyey waxaa loo waxyooday saddexdaa waxyaalood oo islaamka caqiidadiisa aasaaska u ah. Midda ugu horeysa Ilaahay midnimadiisaa loo waxyooday oo Ilaahay wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay Alle, ani mooye ilaah kalena ma jiro. Kaasaa loo waxyooday oo Ilaahay midnimadiisa yaa waxyigii loo waxyoonhayey looga bilaabay. Haddaba waxyiga bilowgiisa arrintaa laga bilaabay oo midnimada Ilaahay, aqoonsiga Ilaahay ah, waxaa baraarujuf baa ku sugan oo ah qofku inuu marka ugu horeysa tacliimtiisa iyo waxbarashadiisa uu ka bilaabo alla aqoonsi oo Ilaahay uu aqoonsado. Taasaa muxuu aha inta kaleeto muxuu cilmi ahoo dhanna markaas dabadeed uu faa'iidaysto. Inanii anigu, ana anigu Allaahu Allaan ahay baa Ilaahay ku yidhi, laa ilaaha ilaa ana, ani mooye ilaah kalena ma uu jiro. Taa mid weeye oo waa loo waxyoodo, waxyiga baa looga bilaabay. Tan labaad waxa weeyaan cibaadada Ilaahay uu caabuday inuu u jahaysto oo ku shuqloomo, facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii. Taasna waxaa weeyaan attawajuhu ilallaahi bilcibaada. Qofku kolkuu Allihiis aqoonsado oo midnimadiisa u aqoonsado oo uu qiro, waxaa la rabaa inuu caabudaa asaga oo cibaadada uu caabudahayo ugu jahaystaa oo sidaas ridihiisa u kasbadaa, kaasaa la doonahayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markii uu aqoonsiiyey asaga mooye alla kale inuusan jirin, icaabud buu leeyahay aniga, facbudnii icaabud, wa aqimi salaata, salaadana oog lidikrii. Haddaba cibaadadii way soo gashay salaadu oo waa qeyb cibaadadii ka mid ah. Markay gashay facbudnii icaabud, oo wixii aan ku faro fartoomideeda iyo wixii aan kaa reebo kaharideeda sidaa igu caabud, markii taa la faray salaadiyo cibaadadaa gelaysay baa haddana gaar ahaan loo soo sheegay. Waxaa gaar ahaan loogu soo sheegayaa cibaadaadka Ilaahay la caabudo aad bay u ballaaran yihiin. Waxaa soo gelahaya salaadii, soonkii, xajkii, acmaasha kale dhan, dhaqdhaqaaqaaga iyo xarakaadkaaga iyo noloshaada nishaadkeeda oo dhan markaad Ilaahay dartii aad u samaynayso oo waxaas aad samaynaysana Ilaahay uu wax raalli uu ka yahay ay yihiin, cibaado Ilaahay bay soo gelaysaayoo waxa ayagahoo dhan ee nishaadkaaga iyo noloshaada ku saabsan oo dhan si daacadnimo aad ku gudanayso, cibaado Ilaahay uu kaa abaalmarinhayay noqonaysaa. Laakiin salaada gooni ahaan waxaa loogu soo gaar yeelay waa cibaadaadka midda ugu weyn oo Ilaahay rilihiisa gaarsiintiisa iyo la xariirsiga Ilaahay lala xariirsamo midda ugu weyn weeyaan, oo khaaliga ahoo wax kaleeto adduunyo muxuu ahaa bidhaanteeda leh ama calaaqadeeda oo dhan kasaafi ah weeyaan salaada. Bal adiguwa fiiri dhaacaadka kaleeto ama acmaasha kale ama cibaadaadka kale marka la gudanhayo oo dhan, waxaa kuu bannaan adigoo adduunyadaadii ku shuqloon in aad gudato yaa kuu bannaan, sida soonka oo kaleeto. Soonku waa cibaado Ilaahay, waxaase ku bannaan adigoo sooman inaad howlahaagii iska qabsanayso, adduunyadaadii isaga shuqlaysan tahay. Laakiin salaada markaad gudanaysid dhaqdhaqaaq iyo adduunye kasbasho iyo meel inaad muxuuha milicsato laguma ogola. Waa cibaado gebigeedba saafi ahoo wax kaleeto oo ku dheeho calaaqa adduunya aan la arag weeyaan. Marka xariirka ugu weyne Ilaahay lagula xariirsamo, dariiqa ugu weyne Ilaahay rilihiisa lagu gaaro weeyaan. Sidaasaa gaar ahaan ayada laisugu baraarujinhayaayo wa aqimi salaata, salaada oog loo leeyahay, iyadoo kolkii horeba la yiri Ilaahay caabuda, cibaadada ay soo gelayso. Lidikrii baa markaa Ilaahay leeyahay aniga xusuusashadayda ama dikrigayga ood markaas aad kula imaanayso salaada dhexdeeda. Salaada waxay kulansanaysaa gebigeedba dikri Ilaahay, kaasaa ka buuxay kulansanaysaa. Waxaa kaleeto halkaad ka garanaysaa qofku salaada markuu tukanhayo Inuu yahay qof Ilaahay la xiriira oo Ilaahay xusahaya oo waqti kasta Ilaahay hortiisa as istaagahaya oo waqti walba odhanhaya Ilaahayow adiga yaan ku caabudahaya, adiga kaalma kaa dalbahaya. Marka ma habboona qof iyo salaadaa tukanaya inuu Ilaahay halmaamo oo markaa uu Ilaahay caasiyo, kaa uma habboona. Qof kolkuu Ilaahay caasinhayo waa halmaansan yahay, quwadiisuu halmaansan yahay, aragtiyadu arkayuu halmaansan yahay, xumaantaas inuusan uga raalli ahayn oo si cuqaabi doonuu halmaansan yahay. Marka salaada waxaa la rabaa xusuus inay qofka u kordhiso, waqtina uusan Ilaahay halmaamin. Markii saa la sheegay oo muxuu ahaa, taasna tii labaad weeye oo cibaadada Ilaahay inuu ugu jahaysto. Tan saddexaad, ina saacata saacaddu aatiyatun tii imaan weeye. Waxaa haddana la xusuusiyey oo loo waxyooday qiyaamada inay imaan doonto oo adduunyadan wax dhammaan haya ay tahay ee laga tagahayo ay jirto meel dambe oo lagula xisaabtamaya dadkoo cadliga Ilaahay uu ku daahirayo in ay jirto. Saacaddu tii imaan weeye, waanan qarin hayaabaa Ilaahay leeyahay. Akaad ukhfiiha, waxaan sigahayaa in aan qariyo oo cilmigeeda aan qofna la ogeysiinin. Litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin nafsad kulligeeda bimaa tascaa waxay kasbanayso oo shaqaysanayso. Saacadda qiyaamada waa shay qeyb ah oo dadka ka maqan oo laga ogaan karin intii Ilaahay rasuulkiisa ay noo sheegaan mooye, in kale aan laga ogaan karin, qofka caqligiisa uusan ku gaari karaynin. Marka waa shay qeyb ah oo in la rumeeyana laga maarmaan ay tahay oo qofka iimaankiisa si kale uusan ku xasilaynin inuu rumeeyo mooye. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaan u qarinhayaa qof walba in lagu abaalmariyo, ama saacaddaa waxay u imaanaysaa nafsad kasta in lagu abaalmariyo waxa ay kasbanayso, khayr hadduu yahay khayr, shar hadduu yahayna shar, oo cadliga Ilaahay halkaa ayuu ku daahiraya. Mar haddii ay saas tahay, saacaddaa tii imaanaysa ay tahay, falaa yasudannaka yuu kaa jeedinin canhaa saacadda man yuusan kaa jeedinin laa yu'minu aan rumaynaynin bihaa saacadda aan rumaynaynin oo watabaca raacay hawaahu hawadiisii raacay oo fatardaa aad halaagsantid. Qofka aan rumaynaynin saacadda qiyaamada aan rumaynaynin waa mid hawa raac ay u diiday oo rumayskeeda waxaa ka hor istaagay inuu asagu hawadiisa u raacahayo ee xaqa iyo daliilka tusinhayo uusan doonaynin. Qofkii ku daydana wuxuu ahaanhayaa qof oo halaagsana. Sidaas daraaddeed baa markaa Nebi Muuse looga digaya oo laleeyahay kaa ha rumaysaysan kaa jeedinin saacadda aan rumaynaynin ee hawadiisa raacay oo markaas aad halaagsantid. Haddaad ku dayatid eed raacdid waad halaagsanaysaa sida asaguba u halaagsamay. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.